Bismi illaahi الرحmn الرaxيim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabu mowqif alimaami ida kaana macahu sabiyu wamra'a. Wuxuu baab yahay imaamku meeshuu istaagi lahaa hadday haweeney iyo ilmo ay ilmo yar la joogaan. Akhbaranaa Muxamed bnu Ismaaciil ibn Ibrahim ibn Miqsam Alasadi qaala xadaana Xajaaj ibnu Muxamed Almisisi Alacwar qaala bnu Jurayjin akhbaranii Ziyaad ibnu Sacdin ana Qazacata mawla Cabdilqays ama mawlan licabdilqays ahbara, wuxuu u sheegay Qazaca, wahaqahu Abu Zurcat Alraazi waxtaja bihi almu'alifu Annasaa'i. Ama Xaafid bn Xajar wuxuu yihi waa maqbuul, laakiin qowlka xaafidku laa yuqbal, liana Ibn Xibaan dakarahu fi hiqaat wawahaqahu Abu Zurcat Alraazi waxtaja bihi Annasaa'i. Wax jarxiyeyna ma jiro ninkaa, marka hiqa weeye. Annahu samica Cikrimata mawla bni Cabaasin qaala: qaala bnu Cabaas: sallaytu ilaa janbi الnabiyi sala allahu calayh waalih wasalam, waxaan ku tukaday nabiga dhinaciisa. Wa Caaishatu, Caaisho hooyadeenna, ana khalfanaa, way naga dambaysay, tusalli macana, khalfanaa tusalli macana, wa ana ilaa janbi nabiyi usallii macah. Marka Ibn Cabaas ba wuxuu ka hadlay in nabiga uu garab istaagay, Caaishana ay ka dambaysay. Marka sagiir buu ahaa marka dee aan qaan gaadhin Ibnu Cabaas, Caaishana maadaama haweene ay tahay gadaal bay martay. Marka wuxuu u baab yahay oo sheekhu tarjamada uu sheegay xadiidku ku cad yahayo, marba hadduu imaamku hal nin uu la joogo iyo haweeney, haweeneydu saf keligii bay noqonaysaa waaxid ah, ninkuna imaamku garab istaagahaya. Xadiidkuna waa xadiid xasana, tadciifkiisu ma tabar badno. Akhbaranaa Camr bn Cali Alfallaas qaala xadaanaa Yaxya bn Saciid Alqaطaan can Shucbata bn Alxajaaj can Cabdillaahi bni Almukhtaar can Abi Muusa bni Anasin can Anasin bni Malikin radi allahu tacala canhu qaal: sallaa bi rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulka Ilaahay baa i tujiyey aniga Anasa, wa bimra'atin min ahli, iyo haweeney reerkayga oo qaraabadii ama hooyadii ama ayeydii weeye. Fa aqaamanii can yamiini, dhankayga dhinka midig buu istaajiyey, waalmar'atu khalfana, haweenaydana gadaashanada dhabarka naga dambay tagtay. Baabkii marka uu baabaystay ayuu labada xadiisba ku cad yihiin, ka Anas iyo ka Ibni Cabaasba. Baabu mowqifi alimaami waalma'muumu sabiyun. Imaamku meeshuu istaagi lahaa hadduu ma'muumka daba taagana hal ilma uu yahay oo nin weynba uusan ahayn. Ilmaha marka wuxuu la mid yahay ragga waaweyn buu la mid yahay weeye. Akhbarana Yacquub ibn Ibraahim Addawraqi qaala xadaana bnu Culayata Ismaaciil ibn Ibraahim bni Culaya can Ayuuba ibni Abi Tamiimata Sakhtiyaani can Cabdillaahi bni Saciid ibni Jubayr, waa nin imaam xaafido hiqo faqiiha, oo xataa walaal aabihii Saciid ibni Jubayr ee taabiciga khatarta ah baa laga fadila mararka qaarkood xagga xifdiga iyo riwaayadaba. Can abihi, aabihi Saciid ibni Jubayr Alasadi, can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaal: bittu cinda khaalatii Maymuuna, waxaan bariyey habareertayda agteedaan la baryo, habeen baan habareertayda Maymuuna la bariyey. Faqaama rasuulu llah, rasuulka Ilaah baa istaagay, yusalli xaalou tukanayo, min alleyli, habeenka xaggiisa ama fi lleyl. Faqumtu can shimaali, dhanka bidix baan ka istaagay. Faqaala bi hakada, nabigu sidaasuu yidhi, bimacnaa waa soo wareejiyey oo dhanka midig buu soo istaajiyey. Fa akhada bira'sii, madaxuu i qabta nabigu, hakadada bay fasiraysaa. Fa aqaamanii can yamiinii, dhankiisa midig buu i keenay. Sunnadu marka waxaa weye hadda imaam iyo ay yihiin hal ma'muum, ma'muumku inuu dhanka midig imaamka ka istaago. Hadday laba noqdaanna inay gadaal u baxaan weeye. Haddii ra'yiga Ibnu Mascuud la marana waa in markaa imaamku dhexdhexaysto. Baabu man yali limaama uma yaliihi uma aladii yaliihi. Imaamka yaa ku xigsan, imaamka safka ku xigsan waa safkee, safkaas ayaa kusii xigsanaya. Akhbaranaa Hanaad ibnu Sariya Abu Sariya Alkuufi can Abi Mucaawiyata Muxamed bnu Khaazim can Ilacmash Sulaymaan bni Mihraan can Cumaarata bni Cumayrata Atamiimi can Abi Macmar Cabdullahi bni Sakhbara Alasdi Alkuufi can Abi Mascuudin Albadri Cuqbat bni Camrin qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh ali wasalam yamsaxu manaakibana, nabigu wuxuu gacan marin jiray garbahanaga, yacni wuu simi jiray, garba siman oo isku toosan oo isku aadan ayuu rabaa, fi salaad, salaada gudaheeda. Wa yaquul, wuxuuna odhan jiray: laa takhtalifu, ha iskhilaafina, ha isweydaaranina, oo fatakhtalifa quluubukum, markaa quluubtiinnu isgarab marto, isdhaafto, isku cadhootan oo isnacdaan ood kala go'daan. Liyaliyannii ama liyaliinii Ha igu soo xigsado minkum xaggiinna ulul axlaami kuwa dulqaadka u saaxiibka. Alaxlaam waa jamcu xilmin, caqligana wuu noqdaa, alanaa'atu wata'anina wuu noqda, deganaanshahana wuu noqdaa. Maadaama nuhuhu hadda caqli uu yahay, in marka min baabi tafsiir aysan noqon, laakiin la kala duwaa ka wanaagsan. Ulul axlaami deganaanta kuwa u saaxiibka ah iyo wanuha caqliga u saaxiibka kuwa ha igu soo xigsadeen. Uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xigo markaa caruurtii wixii la mida mumayisiinta ah. Uma aladiina yaluunahum, haddaba kuwa soo xiga min xayu alfadli wey. Waxaa laga hadlaya min xayu alfadli warutba. Waa inaad safka u gashaan dadka waaweyn ee culummada iyo cuqaasha ah baa igu xigsanhaya, kadibna carruurta marka muraahiqiintan weli qaan gaadhin, kuwa yararka mumayisiinta, dumarka, saasay hawsha u soconaysaa wey. Qaala Abu Mascuudin Albadri wuxuu yihi: faantum alyawma ashaddu ikhtilaafa, faantum idinku alyowma maanta ashaddu ikhtilaafan, maantaad ikhtilaafkiinu daran yahay oo xilliga hore anagu soo marray ka daran yahay weeye. Yacni xilliga Nebi Maxamed iyo saxaabadu dhoobnaayeen khilaafkuba waa yaraa, wada jirkaana badnaa, ummadduna waa wada socota weeye. Hadda soo ma aha, sababkii baad ku ciyaarteen, ikhtilaaf badan baad keenteen, kadibna kaasi wuxuu dhaliya weye ikhtilaaf fi lquluubi waaldamaa'ir. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i wuxuu yihi Abu Macmar, rag dhowr uu sanadka ku jiru rabaa inuu magacyadooda kuu sheegay imaamku. Abu Macmar ismuhu Cabdullahi bnu Sakhbara wa huwa Alasdiyu Alkuufi, wa Abu Mascuudin Albadri ismuhu Cuqbat bnu Camrin, wa Abu Mucaawiyata ismuhu Muxamed bnu Khaazimin. Raggaas marka dhowrka ah ayuu kuu fasiro, wuxuu ka baqay ragga aan fanniga ku fiicna ama aan taraajimtaba la soconin inay isku khaldaan. Abu Macmarka dhowr Abu Macmar baa jiro, ruwaadu weliba barkood xufaad yihiin, marka inuu ku khaldamuu diidan yahay. Akhbaranaa Muxamed ibnu Cumar ibni Caliy bni Muqadam Almuqadami qaala xadaanaa Yuusuf ibnu Yacquub Abu Yacquub Asaduusi qaala akhbaranii Ataymiyu Sulaymaan ibnu Tarkhan Ataymi can Abi Mijlaz Laaxiq ibni Xumayd Asaduusi can Qaasim ibni Cubaadin Alqaysi Adubaci qaala bayna xilli ana anugu fi lmasjidi, masjidka aan ku jiro, bilmadiinati Madiina ku yaalay, fi safi almuqadami, safka horena aan ku jiro, safka koobaad aan ku dhex jiro, fajadabanii ay jadabanii, waxaa i jiiday oo isoo dhuftay rajulun, ninbaa i qabtay oo isoo jiiday min khalfi, xagga dambe, anoo sii jeedo mu nin iga dambeeyey safkiiba iga soo bixiyey. Jabdadatan jiidid, jadbatan iyo jabdatan bada in la hormariyo in daalka la hormariyo waa isku mid weeye, jabada iyo jadaba waa isku mid. Fanaxaanii, waa iga fogeeyey, meesha aan taagnaabuu iga fogeeyo, wa qaama maqaami, booskaygibuu istaagay. Fa wallaahi Allaan ku dhaartay bui haddaan hay Qays ibnu Cubaadin, maa caqaltu salaatii, salaadayda garan maayo buui. Wuu isla hadlay, wuu xanaaqay, wuxuu isweydiiyey marka shalay ka noqotay. Falama insarafa, markuu ka baxay salaaddii ninkii ijiiday safka iga saaray, fa idaa huwa Ubay bnu Kacab Alansaari Alkhasraji, Ubay ibnu Kacab baaba weeye ninka booska galay ee ijiiday ee meesha iga saaray. Fa qaala wuxuu ihi Ubay ibnu Kacab: yaa fata, wiilow. Riwaayo kale yaa bunaya, yaa bunaya, labadu way sugan yihiin. Laa yasu'aka allaahu, Ilaahay ku xumayn maayo. Laa yasu'ka, Axmed ba asagu sidaa akhriyo in la jasmiye ah, laa yasu'ka allaahu. Ayib, anigu laa yasu'ka allaahu baa ii qoran, marka saasaa ii dhigaan. Ilaahay kuma xumeeyo weeye oo markaa duca ah, ama waa khabaro, Ilaahay ku xumayn mahayo weeye oo xumaan ma ah waxaan sameeyey. Ina haadaa, falkan aan sameeyey, cahdun, dardaaran weeye, min annabiy, nabiga xaggiisa ka ahday, ilayna, annaga uu noo dardaarmayo, an naliyahu, inaan ku xigsanno ah. Suubanaha dardaaranka nagaga tegayoo safka inaan ku xigsanno, asiga haddii la waayana kolba khaliifka iyo imaamka markaa meesha ku jira aanu daba istaagno. Uma intaa kadib markuu ila hadlay, istaqbala alqibla, qibladii buu u sii jeestay. Riwaayada Axmed wuxuu ku yidhi: laa yasu'ka allaahu, inii lam aati aladii aataytu bijahaalatin, hawshii aan sameeyey jahaalo awgeed umaanan samaynin buui, yacni aqoon darre iyo edab darre igama aha, walaakin rasuulullahi qaala lana. Xadiidkii buu daliishaday, liyaliini, xadiidka hadda aynu maraynay ayuu xujaystay. Fa qaala wuxuu uhi markuu qiblada u sii jeedsaday: halaka ahlulcuqadi, halaka waxaa halaagsamay ahlulcuqadi, nimanka maamulka iyo taliska u saaxiibka ah. Ayib, halaka ahlu sultati waalimaara u jeedaa. Wa rabbi alkacbati, kacbada rabbigeedaan ku dhaartay, alaatan, saddex goor buu arrinkaa ku ceshay. Uma qaala wuxuu yidhi: wallaahi Allaan ku dhaartay, maa calayhim aasa.
Maa calayhim ay maa aasaa calayhim weeye, oma walbahaarsanay buu ihi calayhim calaa ahli lcuqad, qolyahan umarada iyo salaatiinta ah ooma kama xumi buuhi hawshooda. Walaakin aasaa waxaan ka xanuunsan oon ka laxawsanayaa calaa man adalluu, dadkay dhumeeyeen, ummad bay rogeen oo dhumeeyeene. Qultu waxaan idhi: yaa abaa Yacquub, yaa abaa Yacquub. Qaa'ilku hadde wuxuu noqonayaa Abu Yacquub waa Yuusuf ibnu Yacquub, Abu Yacquub Asaduusi. Qaa'ilku marka waa Moxamed ibni Cumar, ninkii sheekhii Nasaa'i. Qultu haddaana Moxamed ibni Cumar ay waxaan idhi: yaa abaa Yacquub, maa yacni, muxuu oga jeedaa Ubay ibnu Kacab biahli lcuqadi, kuwa saaxiibkaa guntimaha, yani raayaad iyo calamaa loo sameeya, hadde waxbaa loo xidhaa, sooma lama yaqaan. Qaala wuxuu ihi: alumaraau wey cuqadka laga hadlaya waa alumaraa. Riwaaye Axmed leeyahay: walaakin aasa calaa man yuhlikuuna min almuslimiin, muslimiintay baabi'inhayaan, rogahayaan ayaan ka xanuunsanhayaa mooyane, ayagu waaba u dhammaatayba. Dad muslimiin oo badan baa ay dagahayaanoo islaan moodi oo dad fiican moodi oo ku khatalmahaya oo caamo iskaga badan oon xogta la soconin oo dadkaasaa ii daran buuri oon ka xanuunsanaya halaaga gaadhay. Ama ayagu wayba u qasdeen dulmiga iyo jawrka iyo xadgudubka iyo bidcada iyo bakhtiga oo u qasdeen, marka can camdin bay ka halaagsamahayaan. Laakiin can xusni niya dad ka halaagsami baa jira, dadkaasaan ka xanuunsan buu odhan jiray. Gabagabadu marka adugu saxaabiga ahaa sidaasuu ku xumbaari jiray xadiidka. Xadiidkii Anasna waxaa ku caddaa asagu ana rasul lah sal slam kaana yuxibu an yaliyahu almuhaajiruuna waalansaar liya'khuduu canhu. Nabigu wuxuu jeclaa ansaar iyo muhaajiriin ay ku xigsadaan safka hore say cilmiga u qadaan, sunnada u tabiyaan. Xadiidka Samura ibnu Jundub asagu Tabaraani soo saara waxaa ku sugan: liyaqum alacraabu khalfa almuhaajiriina waalansaar, reemiyiga, dadka muslimiinta reemiyiga ah safka dambe ha tageen, ansaar iyo muhaajiriin ha ka dambeeyeen, waliyaqtaduu bihim, ayagana ha ku taydeen fi salaa, salaada gudaheeda. Marka xadiis dhowr oo macnaha uu imaamku maray taageeraysa ayaa jirta. Gabagabadu waxaa weeye, xadiidku wuxuu daliil u yahay culummada iyo ragga maxaanku dhahdaayey wax garanaya ee talabatulcilmiga wixii fahansana imaamka haddii wax ku yimaada bedeli kara, hawshina sii wada kara inay ku xigsadaan baa yaa waajib ah oo laga rabaa inay halkaa galaan. Xadiidkan iyo xadiis badan baana loo daliishadaa. Istiqbaalu lqibla wuxuu u sameeyey imaamku, wuxuu rabay inuu adkeeyo hawshu hawl muhiima ka dhiga, ama waxaa dhici karta in dantiisa khaaskeed iyo wardi iyo xowlahaas iyo ducay uu la qaabilay, kadibna hadalkanna uu ku baraarujiyey. Riwaayada Axmed, markuu Ubayi hadalka bilaabay baa dadkao dhan aamusay, markaas isaga xaggiisa soo firiyeen. Nin asaga dhowri oo suga mooyeen axad kaleba ma jiro. Aad bay u xurmayn jireen, nin aad loo jecel yahay ayuu ahaa. Baabu iqaamati asufuufi qabla khuruuji alimaam, sababta in la toosiyo la hagaajiyo intuusan imaamku soo bixin ka hor. Ayib, akhbarana Muxamed ibnu Salamata Almuraadi qaala akhbarana bnu Wahbin, Cabdullahi bni Wahbin Alqurashi mawlaahum, can Yunis bni Yaziid Alayli can ibni Shihaab الZuhri qaala akhbaranii Abu Salama ibn Cabdiraxmaan الZuhri anahu samica Aba Hurayrata radi allahu tacala canhu yaquul: uqiimat isalaa, salaaddii baa loo aqimay, faqumnaa, waanu istaagnay, facudilat isufuuf, sufuuftii baa la toosiyey oo la simay, qabla an yakhruja ilayna rasuulu llah, intuusan rasuulka ilahi noo soo bixin baa sufuuftii baa la simay oo la toosiyey. Fa aataanaa rasuulullah, rasuulka ilah baa noo yimid, xataa idaa qaama fii musallaa, nabigu markuu istaagay meeshuu ku tukanayay, qabla an yukabira, intuusan ka takbiirsanin, insarafa, waa gudoomay wey, yani salaaddii buu ka baxay. Ayib, intuusan takbiirsanin ka hor ayuu markaa ka baxay mixraabkii iyo meeshuu taagnaa noqday, gurigu ku noqday. Fa qaala lanaa, wuxuu nagu yidhi: makaanakum, booskiina taagnaada. Falam nazal, maanan ka zuulin, qiyaaman, inaanu taaganay, nantadiru, aanan koronaynin, xataa kharaja ilayna, mar labaad ilaa uu nabigu nagu soo baxay, qad ikhtasala, isagoo maydhay, yantifu, uu tifqahayo ama uu gobolaynayo, ra'suhu maaan, biyo uu ka tifqahayo. Fakabara, nabigu waa takbiirsaday, wasallaa, waana tukaday. Waynu soo marray taqriiban qabla ilaa 18 xadiis ka hor baynu ku soo marray, 804 shalayna xadiidkan soo marray isagoo yar gaaban. Waana xadiidkii xaafidku iyo khayrkii odhan jireen waa sababkii xadiidka Abi Qataada. Xadiidka Abi Qataadanu soo marray, idaa uqiimat isalaa falaa taqumu xataa tarawni kharajtu ilaykum, xadiidka aynu soo marray sababkiisii u eeyo oo marar badan ayaa dhacday intii la aadaamo, intii la aqimay, inay saxaabadu istaagaan safka, nabiguna uu soo da hawl qabsato. Marka wuxuu diidan yahay in marka ay tiigsadaan ama ay ku rafaadaan ama istaagu yar dhibo, ayagoo markaa salaadba ku jirin xaqiiqatan. Markaas waagi dambe ka reebay.
Xaaladdii marka in nabiga intii la aqiminin uu dan u sheegtay oo hal saac uu la hadlahayo saxaabada qaarkood lulmoodeen, waa xaala naadira, iyadu marka sabab ma ahayn, sababku kanuu ahaa. Marka xadiidka Abi Qataada almutaqadim een shalay soo maray waa musabab, waana xukunka u dambeeyey siduu xaafid ku tilmaamo. Hawshan Abu Hureyre hadda tilmaamayana waa xaaladii hore ee nabigu uu yidhi aan la istaagin ilaa aan soo baxo. Ibnu Mundirna asagu ta'wiilkiisu wuxuu ahaa imaamku hadduu ku jira masjidkana ee ilaa uu istaaga la istaagi maayo, habaa la aqima haddii la doono ilaa imaamku joogsado isagu istaago, lama istaagahayo. Hadduu ka maqan yahay masjidko khaarijka uu ka imanayana markii la arko unbaa la istaagahaya. Baabun kayfa yaquumu imaamu, yuqawimu, cafwan, yuqawimu alimaamu asufuufa. Imaamku sidee buu sufuufta u toosinayaa? Taswiyat asufuuf cinda jumhuuri ahlicilmi waa sunno, shay mustaxaba weeye, waana madhab daciif ah, madhab taag daran weeye. Madhabka saxiixa qawiga waxaa weeye taswiyatu waa waajib, waa waajib waajibaadka salaada ka mid ah. Safka asagoon la toosinin, oon la simin, oon la hubsanin, oo imaamku hadduu asagu dhaqdhaqaaqi karo oo safufka dhex mari kara sida Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ba ay samayn jireenna iyo nabiguna, waa khayr, waa inuu yeelo. Hadduu asagu uusan awoodinna waa inuu ciidan diro oo saf walba rag u diro. Ayib, waajib wey. Madhabkaas xooga badan waxaa saddexeeyo madhab labaadoo daba taaga Ibn Xasm, madhabkiisi daahiriyadu waxay leeyihiin safka in la tuso waa waajib, asagoon la toosinin oon la habaynin haddii salaada la galana salaadda waa baatilo, imaam iyo masooda waa buraysaa, leanna waa macsiyo, waalmacsiyatu laa tujaamicu alcibaadaata waalqurab. Ilaahay baa lagu caasiyey, rasuulka sunnadaas yaa lagu caasiyey oo lagu gacan sayray. Marka ilaahay baan u dhowaanoo qurbaan ku jiraa, wa maca daalika cisyaan baan rabbi la hortaaganahay, socon maysa. Waxaad meesha ku haysa waa hal bacaad lagu lisay taagan daahiriya. Warkood war sahlan ma aha, laakiin madhabkeenu soo marray ee labaad baa xoog badan min xaysu daliil, leanna wujuubka adilada keentay butlaanka kama laazimayo. Adilada wujuubka keenaysa ama xataa taxriimka keentay ee aan butlaan ka laazimin baa badan. Butlaanku waa xukm wadci, wuxuuna u baahan yahay ama waa sifa min sifaat alaxkaam alwadciya, marka wuxuu u baahan yahay daliil keenu u baahan yahay. Akhbarana Qutaybatu bnu Saciidin qaala akhbarana Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym Alxanafi can Simaak ibni Xarbin can Alnucmaan bni Bashiirin radi allahu tacaala canhuma qaala kaana rasuulu llahi sal ly slam. Bashiir bnu Saciid Alansaari oo Nucmaan aabihii ah waa ninkii u horreeyey Ansaar maalinkii beecada galay baa la yidhaahdaa. Ahlu siyar walmaghaazi ay xaqiijiyeen, bal aathaar baa ku timid. Markii Cumar iyo isqabteen Ansaaroo mina amiir hawshu kullaatay oo Cumar Abubakar gacanta saaray, ila Ansaar waxaa laga sugaayay iyadoo ay gadoodeen, ninkii u horreeyey ee beeca la galay muhaajiriinta inuu ahaa ee Ansaareed, kadibna Ansaar ay ku raacday baa Nucmaan aabihii Bashiir ahaa baa la sheega. Aad u qiimo badan buu ahaa. Kaana rasul lah sal ly slam yuqawimu sufuufa, nabigu sufuuftuu toosin jiray ee laymanka, kamaa tuqawamu, sida loo toosiye ee loo qoodhiyo, alqidaaxu leebabka, jamcu qidaxin waana leebka. Leebka sida loo toosiyey intii la dubaa la toosino waxaa laga dhigay wax dirto ood moodo sida birti baa loo toosanaya iyo mxua ulihii. Marka kaanamaa tusawa bilqidaaxina waad garanay xadiidkan isagoo riwaayo kale leh sidan ka yar duwan. Fa absara, wuxuu arkay nabigu rajulan buu arkay khaarijan sadruhu, ninay laabtiisu ka soo baxsantahay iyo xabadkiisu min asafi laynkii la toosiyey. Falaqad ra'aytu nabiya sal slam yaquulu, asagoo laan arkay, latuqiimunna sufuufakum, walee safafkiina toosinaysaan weeye, aw amase layukhaalifana allahu bayna wujuuhikum, ama rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu idinku ciqaabay wejigiinu inuu isweydaarto. Bimacnaa wejigaad kala dadbaysaan, waad isnacaysaan weeye. Qulubtu hadday iskhilaafto isku dhacdo, wejiguna waa kala jeesanayaan. Ayib, culumada waxay leeyihin waa calaa xaqiiqatii oo wejigaabaa dhabarka laga jeedona qadaadka madaxada laga bixinaya. Fanadmisa wujuuhan fanarudda calaa adbaariha oo kale ay lamid tahay wadaaddaa sheega. Marka xadiidkan waciidku anaga soo maray, alwaciid waa min lawaazim alwujuub, waciid culus baa ku jira. Sababta waad simaysaan ama rabbi wuxuu idinku ciqaabahayaa weeye wejigiinu inuu isweydaarto oo quluubtu isdhaafto, kadibna aad kala jeesataan oo isnacdaan oo taqaatuc iyo hajri uu dhaco iyo tabaaqud, ama Ilaahay baa subxaanahu maskhi idinku ridiyo wejigiinnibaabaa dhabarka laga bixin. Akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaana Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym Alxanafi can Mansuur ibn Almuctamir Assulami can Talxata bni Musarif Alyaami can Cabdiraxmaan bni Cawsajata Alhamdani can Ilbaraa'i bni Caazibin Alansaari qaal kaana rasuulu llahi sal ly slam yatakhalalu sufuuf. Yatakhalal, nabigu wuxuu ka dhex mari jiray sufuufka, Sufuufta laymanka, laynkan uu nabigu simaya, dhex maraya, haddana ka kalu simaya. Isagii baa hawshaas waa xil iyo mas'uuliyad saaran imaamka weeye. Min naaxiyatin dacal ilaa naaxiyatin, ka daraf ka daraf buu socon jiray wey nabig sal slam. Ma aha istaw walaa takhtalifu bas intuu yidhaahdo inuu salaad iska gelahay, waa in hawshaas la hubsado wey. Haddii laakiin aad ku kalsoon tahay mu'miniinta ku daba taagan ood leedahay hawshii waa fahmeen waana barteen, marka amarkunbaa ku filan. Safkaa la toosiye, ha lays hagaajiyo. Nabigu xadiidkii Jaabir waad garanaysaan, markii nabigu aad buu noo sii jimay, markuu dareemay inaan hawshii fahanay ayuu maalin intuu yidhi istawu walaa takhtalifu buu damcay inuu salaada galo. Markaasu wuxuu arkay nin xabadkiisu soo baxsan yahay. Marka mar baa la isku hallayn karaa oo la tala saaran karaa fahamka aad leedahay way fahmeen ardadaani ama dadkan musalliinta in safka la toosiyo. Yatakhallal wuxuu kaga dhex mari jiray nabigu oo dhex qaadi jiray asufuufa laymanka tukanaya min naaxiyatin dacal, min tarafin ilaa taraf ilaa naaxiya. Yamsaxu manaakibana, markuu dhex maraya muxuu samayn? Yamsaxu wuxuu gacan mari jiray oo simi jiray manaakibana, garbahanaga. Inagu intaan haddaan iswaalloon xoogow dhahna waxbaan hagaajinaynaa, lugun baan sinnaa, wax garab garab ku fiirin ma jiro. Nabigu garabku garabka ku fiirin oo luquntu luqunta ku fiirin oo gomadaha adimaha la isku simi. Ayib, haddaad hadda tiraado war sunnada hagaajiyo habeeye, nin uun fuduul wado oo shaqo waayo oo idab daran bay kuu arkay Soomaalidu in badan oo ka mid ah. Salaadii waan hagaajinayna tuji weeye. Qolyo reer Suuriya nin tagayna wuxuu iga sheekeeyaa markuu imaamku yidhaahdo istawu, wuxuu dhihi istaweyna yaa imaam. Imaamku ku dha istawu walaa takhtalif, istaweyna yaa imaam. Marka hore u soco waa soo noqonin. Marka waxaa weeye dadku maba ogolba sunnada in la yidhahdo warsimo isku hagaaga. Iyo wasuduuna laabaha annagana gacantuu marin jiray. Ninka xabadku soo baxsan yahay dib u istaag, aduu hore u soo bax, garabka garabka lagu laymanaya, lagu toosinaya. Wayaquul wuxuuna odhan jiray markuu sidaa u simhayo laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum, ha isweydaaranin, laa takhtalifu fi dawaahir fi sufuuf. Ayib, quluubtan manaakibtan iyo aqdaamtan isgarab maraysa waxay keenaysaa ikhtilaaf fi lbutuun. Ikhtilaafu adawaahir yaqtadii wuxuu keenaya wa ikhtilaaf albawaatin, waana hawl halis ah. Wa kaana yaquul wuxuu nabigu odhan jiray ina Allaha wamalaa'ikatahu, ilaahay malaa'igtiisu, yusalluuna waxay u duceeyaan ama ammaanaan cala asufuufi almuqadama, safafka hore. Safka hore, safka horena waa la isku hayaa, salafku waa isku khilaafeen. Asaf alawal waa safkee? Culamo waxay leeyihiin saf alawal waxaa weeye waa dadka u soo horreeya masjidka soo horgalay weye. Hadday doonaan safka labaad iyo saddexaad baa ku tukadeen. Ninkii u soo kallahay salaada amin hore asagu yimid ee masjidka mar hore soo galay ee tabkiir iyo tahjiir la yimid, ninkaa weeyey leeyihiin asaf alawal. Ee nin intuu iska soo daahay dhexda ka soo orday, marka salaada la galayna soo dhibaandhibay, kadib safka soo jeexay, ka hore soo istaagay, saf hore uu iska dhex taaganaya, saf hore asagu ma aha. Saf hore waxay leeyihiin waa dadka amin hore yimid, wa in salluu fi safi athani wathalith waraabic, sidaasay marka yidhaahdaan. Nimanna waxay leeyihiin mee safka hore waxaa weeye waa asaf aladi yali limaam, saf aladi yali limaam, ama hadda ha yimaadeen ama mar hore ha yimaadeen, safku imaamka ku xiga ayaa saf almuqadam alawal ah. Axmed iyo jamaaca min asalaf waxay odhan jireen haddii maqsuura meesha uu ku yaallo, qolka lagu waardiya a'immada, nimanka umarada maqsuura reer Bani Umaya bilaabay oo bartanka ku yaalla meeshan oo kale ayaa waxaa looga dhisi jiray qol yar oo ay dhex galaan oo albaab leh, oo marka inta xaashiyada melig iyo meligu ay dhex galaan. Waagi hore halkan oo kale ahaan jirto mixraabka garabkiisa ayaa laga samayn jiray, waagi dambena dhexday ka sameeyeen. Safkaasi maqsuurada iyo qolkaas safku uu kala gooyey saf alawal maahay Axmed iyo jamaca min asalaf qabaan, bal aktaru salaf baa qaba. Wixii maqsuurada ka dambeeya safka ah ayaa saf alawal ana culamaa qabta. Mimbarka dheer ee sufufta kala goynaya ee soo baxaya safka labaad kala goynaya waa la isku khilaafay. Safka asagu u kala gooyey ma safkii awalkaaba mise awalku waa wixii ka dambeeya mimbarkaa dheer ka dambeeya? Ayadna waa ra'yay khilaaf ka taagan yahay. Ibnu Rajab baa qadayaadka aad uga hadla, howlihiisi weeyo, asar badan buu sardiyaa fi kitaabihi Fatx ilbaari. Idan marka xadiidkan iyo xadiid badan ba waxay u daliil yihiin masale asal oo aad u qiimo badan oo caqadi ah, mabda caqadi ah, oo ah atalaazum bayna aldawaahiri walbawaatin. Waa caqiida, waa mabda caqadi oo aad laiskugu hayo, murji'e iyo jahmiye iyo ay salafku ku kala tageen weeye. Salafku waxay taagan yihiin falka daahirka ee muuqaalka ee ka dhaca jawaarixda, af iyo adinba ka dhaca, wuxuu saameeyaa waxa qalbigaada ku jira. Qalbigaada waxa ku jirana jirkaada iyo af iyo adinba ka soo ifbaxa.
Marka aldaahiru waa daliilu lima fi lbaatini, idan aldaahiru waa daliilu cala albaatin, kama ana aahira farcun can ilbaatin. Waxa kaa muuqanaya wanaaga ama xumaan ah waxay ka turjumayaan damiirkaada iyo qalbigaada waxa jira. Qalbigaada waxa jirana wuxuu ka soo ifbaxaa xubnahaada iyo jidhkaada. Midda ku saabsan in afcaasha daahirku ay tahay farcun can ilbawaatin, xadiidkaad garanaysaan baa asal u ah: alaa ina fi jasadi mudga, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu. Idan qalbigii iyo damiirkii wixii yaalay baa asal ka aakib hawsha, wuxuuna ka soo ifbaxayaa camalkada daahirka ah. Laakiin in daahirka waxa ka dhacee falkaada ka dhacay af iyo adi inuu saamaynayo quluubta, xadiidkana asna asal u ah: laa takhtalifu fi الdaahiri fatakhtalifa quluubukum fi lbaatin. In la kala gooya lama ogolo. Masale lagu khaldamaa jira fii baabi alcaqaa'id walimaamka la marhayo, jahmiyadu iyo murji'adu, cafwan, laa siyama almurji'a, xataa murji'at alfuqaha, xataa aljahmiya ma ay diidano wixii qalbiga jira inuu daahirka saamayn, daahirkuna inuu baatinka saamayn, ma ay diidano. Laakiin waxay diideen altalaazum. Talaazum daruura ma ahay leeyihiin. Ma ay diidano inay isku xidhan yihiin af iyo adin, baatin iyo daahir inay isku xidhan yihiin, oo waxaa qalbigaada jira uu kaasoo ifbaxahayo. Soomaalida waxay tirahdaa: waxa uurkaada jira afkaa kaa xada. Ayib, caydhin cuna calooshiisu ka yucuul qabaabay ku odhanhayaan. Yacni inay isku xidhan tahay hawshu, ayib, bay tilmaamahayaan. Marka taa ma ay diidano in calaaqa ka dhaxaysa iyo ta'ahur ka dhexeeya bayna albaatini wadaahiri wada shaqeeyaan, oo iimaan hadduu qalbigaada dega iimaanka uu kugu xambaari cala ataacaati wa camal aljawaarix, camal jawaarix iyo khayrkana uu saamayn ku leeyahay iimaanka baatinka ah, ta'hiirka iyo ta'ahurka ma ay diidano. Laakiin waxay diidan yihiin altalaasum. Yacni haddii iimaan xaqiiqiga qalbigaada uu dego, laabudda in lagaa helo acmaal jawaarix aaca ah, mana dhici karto an yakuuna fii qalbika iimaanun camal daahiran uusan jirin, ma dhici karto. Sidoo kale haddii kufri qalbigeeda degana inuu kaa muuqdo waa laazim. Asalkaa weyn ay culummadu dejinhayaane ay u daliishadeen kitaab iyo sunne iyo ijmaacu salaf u daliishadeen, adilada u xoog badan loo daliishado altalaasum bayna camali albaatini wa camali aldaahiri wa aayaat alwalaa'i walbara. Ayada kaga cadna Ibnu Taymiya waa waaye markuu kitaabkiisa weyne Kitaab aliimaan alkabiir dhaqaajiyey, lamana hayo qaacidada wax kaga cad min jihati alkitaab. Sunnada ha ii dambayso, axaadiis baynu tilmaanay, kana waynu haynaay. Wuxuu u daliishadaa hortiina loo daliishan jiray qaacidada ayada taqriirinteeda aayadihii fara badnaaye walow kaanuu yu'minuuna billahi waannabiy fi liimaan weeye, oo qalbigooda iimaan degee, wamaa unzila ilayhi ma itakhaduuhum awliyaaa fi aahir walow kaanuu yu'minuuna biallahi waannabiyi wamaa unzila ilayhi. Hadday iimaan dhaba oo ictiqaada iyo xubi iyo tacdiim iyo jacayl diineed qalbigooda uu degi lahaa, hee, ma itakhaduuhum awliyaa ay fi aahir, ma aysan ka dhigteen weeye. Idan walaakina kaiira minhum faasiquun. Kitaabka qur-aanka faasiquun hadduu alkaafiruun wey, iska ilaali. Kitaabka qur-aanka fisqi kuma idlaaqo ila alkufr alakbar. Hal meel baa laysku hayaa fii kitaabillahi, ma waxaa weeye kabiira min alkabaa'ir ba mise waa kufri. Intiisa kale fisqi qur-aan hadduu soo daayo oo baab alwaciid uu ku yimaado, min baab alwaciid baan u jeedahay, gaalaa loo jeedaa waawey. Meelo khaas ah oo yaa ayuha aladiina in jaakum faasiqun iyo aayad anma inay ku jirto suuratu sajda iyo baa laysku hayaa oon badnayn. Hal meel baan adugu khilaafku badan ka taagan yahay, dhibba ma lehe. Si kastaba noqotee aayadahaas u daliishadaa. Hadday iimaan qalbigooda degi lahaa, falkan daahirkee kufriga ah kama soo bixin wey. Idan falkan daahirkee kufriga muwaalaadka ee gaala inay gacal ka dhigteen, garabna u noqdeen, una hiilinayaan oo muslimiin ooga hiilinayaan, waa daliile inuusan qalbigooda iimaan ku jirin. Soo aniga soo nidhi ma ah daahirku waxaa ka laazimaya baatin. Almuwaalaat aldaahira waxay kutusaysaa cala intifaa'i aliimaani min alqalb. Ayib, kufriga qalbiga degana wuxuu kutusahayaa muwaalaad daahira oo gaala inay imanayso.
Laa tajidu qawman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allah. Aayadahaasoo fara badan buu sheekhu u daliishadaa. Idan waa sida ayada ah qaacidada marka cinda ahli sunna waljamaca waa qaacida daruuriya, bimacnaa altalaasum bayna aldaahiri waalbaatini waa shay laazima ee ma aha shay un yaqtadii, yastadci, yu'ahir basa ma waa laazim. Haddii iimaan qalbigaadu dalo, waa in lagaa helo wax makhraati ah oo daahirka ah. Ayib, ma dhici karto inaad tirahda laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah ood islaamka soo gasho oo adoo mutamakina aad noolaato odoon weligaan la imanin camal daahiroo waajib oo diinad aan la imanin. Ayib, idan haddaad idan meeshay salafku ka daliishadeen weeye taariku muxuu ahaayey jinsi alacmaal ama taariku alacmaali aljawaarixi kuliya inuu kaafir yahay. Limaada? Qaacidana asal u ah. Haddii iimaan qalbigaadu dego saxiixae, waxaa lagaa helaa camal daahirood la timaado. In camal daahira lagaa waayo jumlatan wa tafsiilan oo diinta Nebi Maxamed ku salaysan oo waajibaadkeedii ka mid ah lagaa waayey, waa daliil in qalbigaada iimaan uusan degin. Qaacidadan yaan lagu khaldamin. Ayib, waa faariqa u dhaxeeya marka la marayo fuqahaa lmurji'a iyo asalaf asaalix. Jahmiyada waaweyn ayagu tasdiiqa qalbiga keliya ayaa ayagtooda iimaanba ka ah, iyagoon ta'aurka guud iyo iqtidaha guud aan diidanayn. Murji'a haddii salafku ay ka hadlaana waa murji'at alfuqahaa. Murji'at aljahmiya gooni weeye, kuwa ayagu gaalo weeye, islaamba shuqul kuma laha. Ee kuwa laga hadlaayo waa murji'at alfuqahaa ayaa inta badan khilaafku ka taagan yahay. Qadiyadda waa in lagu baraarugo wey.
Marka aayadda walow kaanuu yu'minuuna billahi wanabiy wamaa unzila ilayhim mattakhadhuhum awliyaa, ma laga qaadanaya tan aayaddu ka horeyso inay munaafiqiin ahaayeen oo aysan imaanba aysan islaamin?
Cidday dooni ha noqoto, ilaahu yuhuud may noqdaan waxa laga hadlaayo. Wax adiga kaa khuseeya cidda laga hadlayo maba ahaba. Ilaahay muxuu ka hadlay? Almuwaalaat adaahira inay tusay intifaa aliimaan. Intaas annaga naga khusayso.
May almuwaalaatu daahira waa calaamad in marka hore laga helay iimaan.
Ma sabab cusub baa laga hadlay mise kufri saabiqa laga hadlay?
Sabab saabiqa.
Abadan lagama hadlin.
Kiisii baa ka muuqday hadda ka noqday.
Maya, howlahaas waa howlihiinni. Markaan ka hadalno masale dhab ah in la wareegeysto meel kale la aado waa waxyaabaha idinku badan wey, howlaha iska ilaaliya. Walow kaanuu yu'minuuna biallahi waannabiy wamaa unzila ilayhim ma itakhaduuhum awliya. Maxaa Ilahay ka hadlaaya? Itikhaadu lkaafiriina awliyaa yanfi liimaan. Ama yuhuudi noqo sheegta aliimaan bimuusa, ama munaafiq noqdo iyo sheegta aliimaana bimuxamadin noqee, ayaddu waxay taqriirinaysaa muwaalaatu alkaafiriina tanfi aliimaana fi lbaatin. Iimaanka ama xaqiiqi ha noqdo ama iddicaai horaanba ha ahaaday, kaana iimaanan xaqiiqiyan ha ahaado qabla almuwaalaat, ama iimaanan iddicaayan ha noqdo qabla almuwaalaat, ama iimaanan bimuusa ha noqdo qabla almuwaalaat, ama iimaanan bimuxamed ha noqdo qabla almuwaalaat. Kitaabku ama Furqaan ha noqdo ama Towradii Injiil ha noqdo. Khulaasadu waa maxay? Muwaalaatu alkaafiriin fi aahiri wuxuu tusahayaa cala intifaa'i aliimaani min albaatin. Hawsha ayadaa marka dalada ayadu wax la leexin kara maa. Waxaa doonta adu ku sheeg, waxaa tidhahdaa iimaan bimuusa weeyo, yuhuud baa laga hadlaya, munaafiqiin baa laga hadlaya. Midda kale, munaafiqu fii axkaami dunya muxuu yahay? Muslim weeye. Bashir almunaafiqiina biana lahum cadaaba aliima aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni lmuminiin. Alimaam Abu Jacfar Naxaas, Maxamed ibn Axmed Abu Jacfar Annaxaas, tilmiidi Annasa'i wabni Jarir Atabri, wuxuu yihi fiihi daliilu cala ana cusaata almu'min laysuu bikaafiriin. Cusaada mu'miniinta gaala inaysan ba aayaddu. Limaada? Liannahum laa yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa buuri. Cusaada muminiinta ee macsiyada iyo zinada iyo beenta iyo ribada iyo khamrida howlaha ku dhacay inaysan gaalo ahayn bay aayatu nisaa cadday. Say u caddaysay. Munaafiqiin maxaa lagu tilmaamay? Min sifaatihim alkufriyati weeye. Sifaadkooda diinta lagaga bax waxaa ka mid ah anahum yatakhiduuna alkaafiriina awliya min duuni lmuminiin. Faman lam yattakhid kaafiran waliyan, naaqidkana aan ku dhicin, muxuu leeyahay Jacfar Naxaas? Muslim wain kaana faasiqan caasiya. Yani qadaayaadka in lasku khaldamaa maxalul istidlaalka lagugu haysto waxaa weeyaan alwalaaya. Midda kale, waxay culamadu qaacido usuuli ah, xukumka mutajadidka maxaa loo idaafayn? Alxukm almutajadid yudaafu ila alamr almutajadid.
Wax horaa jira iyo fusuljaawin lama ogolo, hawl hore iyo hawlaha lagaa yeeli maayo, lianna alxukma almutajadida yudaafu ila asabab almutajadid. Hadihi qaacida alusuuliya. Kufri baa Ilahay hadda ka hadlay. Kufriga xagge maxaa loo tiriyey? Sabab cad oo muuqdo ah, wilaayat lkaafiriin. Horaa inay gaalo sii ahaayeen, inay muslimiin hadda ka horaay, waxna khuseeya annaga ma aha. Xukunkan cusub ee takfiirkooda ah dadkan laga hadlay muxuu ku xidhay loo tiiriyey? Ilaa wilaayatihim lilkaafiriin. Hada huwa almaqsuud. Fama lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum ma kasabuu aturiiduuna an tahduu baa la mid ah. Aayadda waxay xukuntay munaafiqiintan maxaad saxaabay oo u kala jabteen, maad isku raacdaan ood gumaadaan, gaalo weeye. Cabdullahi ibn Ubiy Nasuul kooxdiisii markii yowma Uxudin muslimiinta ay garab geliyeen o garabkooda ka baxeen oo ay 300 oo nin uu la hadhay baa ayaddu ay saxaabadu isqabteen. Xadiidkii Jaabir fi saxiix waad garanaysaan, mise Zayd ibnu Thaabit buu ahaa, Zayd ibnu Thaabit fi saxiix. Nabi waxay dhaheen kooxaan layno nimankan gaalada soo duushayba, kuwan baa nabowd furaa nooga daran, aynu ku jihaadno oon layno. Waxay dhaheen waa muslimiin way cabsaday oon xoogow yar baqaya, maxaynu ku gelayna? Waa iskhilaafeen, hawsha canaan baa ka timid. Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabuu aturiiduuna an tahduu man adala Allah. Dhagaha laga raacay. Jaabir wuxuu ihi marka aayaddii soo degtay mayay taageertay? Culum waxay taageertay alfirqata alatii qaalat inana naqtuluhum. Muslimiinta yidhi hala laaya nimankan oo aanu gumaadno ayay aayaddu xoojisay. Waa siduu taxriiriyey weliba alimaam Abu Maxamed Ashanqiiti raxmat ullahi tacala caleyh. Maxaa iga khuseeyin ka rabaa nifaaqan la sheegay hadda? Ma nifaaq horaa laga warramahaya oy dil ku muteen, mise nifaaq mutajadid ah oo ku saabsan hadhidda ay ka hadheen muslimiintii baxay iyo cadowgii soo duulay ay muslimiinta la baxeen ay dhabar jabiyeen oo khudlaan ay ku sameeyeen iyo tasliim ay muslimiinta ku sameeyeen buu ku saabsan yahay? Dilka hadda ay mudan hayaan ma binifaaqin saabiqin bay ku mudan hayaan mise binifaaqin mutajadidin fii yowmi Uxudin bay ku mudan hayaan? Alxukmu almutajadid yudaafu ila asababi waalamri almutajadid baa meesha taalla. Nifaaqooda saabiqa naba khusoraanba way qabeen, nabiguna waa ka warqaba, lama laynaynine. Falkan daahirka hadda ay la yimaadeen, ay muujisteen, ay muslimiinta kala jebiyeen, gaalana ay u hiiliyeen macnawiyan bay ku go'ahayaan oo lagu laynaya. Jihaadka xaaladahaasoo kale dadka dhabar jebiya in la takfiirin karo cinda bacdi ahlicilmi ama la layn karana qur-aanku waa u maqraati kacahaya. Qur-aanku meelo badan ba uga maqraati, fii suurati Tawbana u cad oo meesha ku yimid. Ayib, qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa cashiiratukum wa amwaalukum wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa yaatiya allahu biamrihi. Maxaa daba yaalla? In allaha laa yahdi alqawma alfaasiqiin, ay alkhaarijiina alkaafiriin almurtadiin weeye. Faman axaba mushrikan wa kaafiran akthara min allahi fahuwa kaafirun bilijmac. Waman axaba kaafiran aw hayr aw cafwan kaafiran cala rasuuli akthara minhu, asna waa kaafir bilijmac. Waxaa kuu soo hadhay inta dambe, wadaadu way ka carareen. Ilaa ayaddu maxay ka hadashay? Intaa la soo sheegay, qul in kaana aabaa'akum ilaa tijaarada u dambaysay, wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaara takshawna kasaadaha, marka la soo dhameeyey maxaa la yidhi? Axaba ilaykum min allaahi taamurun ma laha. Intaa la soo sheegay ninkii jeclaysta ilaahayna ka doorta kaafir way bilijmaac. Intaa la soo sheegay ninka nabiga ka jecla, nabigana xagga u yar riixa qalbiga, kuwana soo xigsa, isna waa kaafir bilijmac. Maxaa kuu saaray? Wa jihaadin fii sabiilih. Wadaadu way ka boodeen. Ragga ka booday ee hawsha ka cabsada waxaa ka mid ah alimaam Nuuraddiin Almuusici alfaqiih alyamani, kor buu oga booday. Yacni laga boodi maayo hadday labadaaba noqdeen sabab lagu gaaloobahayo. Wa jihaadin fii sabiilina waa lamid, lama kala qaadi karo, lianna waa asbaab mustaqila ah wey hawsha. Marka waxaan oga jeedaa xukumka sharciga kolba sababka loo tiiriyo ee u dambeeyaa loo tiirin. Hawshaa waa in aad loogu baraarugo. Dadka muslimiinta marka gaalada hortaagan halgamahaya, dadka maanta khawaarij ku leh cinda bacdi ahlicilmi gaalo weeye. Aima najdiya fatwooday, niman mucaasirina waa fatwoonayaan xilligan oo kale.
Gaalada iyo dhaalimiinta iyo murtadiinta soo kacay muslimiinta hortaaga, nimanka xabeebanhaya la taagan khawaarij weeye, jihaad shaydaan bay ku jiraan. Cinda bacdi ahli lqudaama waa kafaratu murtaduun. Wadaadda mucaasiriin hadda noolla waa fatwoodanoo kutubbayba ku dhiraandhiriyeen. Takfiirkuna inaan ta'siilina aniga weydiiye insha Allahu tacaala, laakiin anigu waa gaala malihi. Laakiin haddii loo baahday in la ta'siiliyo nimanka takfiirka aaminsan, adiladooda min alkitaabi wa sunna laga keeni karaa. Mubtadic wey, mubtadic wey, mubtadic wey. Murji'at lfuqaha hal lambar bay kaga sokeeyaan murji'at aljahmiya. Waxaa weeye waxay sugahayaan acmaal alquluub, acmaal alquluub. Iimaanku inuu ka koobmo min atasdiiqi wa camali alqalbi ka koobmo ayay aaminsan yihiin. Hadday camal qalbi meesha ka saaraan oo acmaalu jawaarix inay u laabanayso, camal qalbi u laabanaysa ay inkiraan, markaa murji'at ljahmiya ku biirahayaan. Halkaa nuqdaa noo dhaxaysa, wixii kale waa laga heshiin karaa, waa khilaaf basiida wey. Baabu maa yaquulu imaamu ida taqadama fi taswiyati asufuufi. Wuxuu baab yahay imaamku wuxuu odhan lahaa ida taqadama fi taswiyati asufuuf, hadduu u hormaro inuu sufuufta toosiyo oo u soo ku talagala safafka inuu hagaajiyo, muxuu odhanaya, qaabkee u hadlahaya? Akhbaranaa Bishr bnu Khaalid Alcaskariy Abu Muxamed Alfaraa'idi qaala xadaanaa Gundur Muxamed can Shucbat bn Xajaaj can Sulaymaan bn Tarkhan Ataymi, cafwan, Sulaymaan Acmash wey ninka hadda aynu marayno. Waa kuwa ninkaas Sulaymaankaas Acmash weye. Can Sulaymaan ibni Mihraan Alacmash can Cumaarata ibni Cumayrin can Abi Macmar Cabdullahi bni Sakhbara can Abi Mascuudin Albadri qaala kaana rasul lah sal lay slam yamsaxu cawaatiqana, jamcu caatiqin. Nabigu wuxuu gacan marin jiray degtanada. Caatiqu waa meeshan luqunta iskaga yimaadaan garbuhu, meesha inagu tunka u naqaano ayaa dhabarka dadka laga simaaya. Yamsaxu wuxuu gacan marin jiray oo uu simi jiray cawaatiqana, tunkanaga ama degta, garbahun baa hadda loo jeedaa. Wayaquulu wuxuuna odhan jiray istawu, sinaada ekaada, walaa takhtalifu, ha iskhilaafina. Ninba meel mid horay u baxay, mid gadaal u baxay, mid qalloocsan lama ogolo. Fatakhtalifa, markaa isweydaarato, quluubukum quluubtiin. Walyaliyanii, ha igu soo xigsado, minkum xaggiinna ulul axlaami, dadka deganaanta uu saaxiibka wax fahmi kara iyo wanuha caqliga. Uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, kolba heer heer iyo qaabka layskugu xigo. Baabun kam maratan yaquulu istaw. Nasaa kaa hadhay muxuu imise goorba imaamka istaw laga rabaa, imisuu odhanhaya, ma hal mar buu ku gaabta mise inuu ku celiyo laga rabaa uu rakaadiyo? Akhbarana Abu Bakr ibni Naaficin Axmed ibn Muxamed, Muxamed ibn Axmed cafwan, qala xadaثna Bahz bn Asad Alcamiy qala xadaثna Xamaad ibn Salamata Albasri, Abu Salamata Albasri, can Thaabit bn Aslam Albunani can Anas bn Maliki ana nabi sal slam kana yaquul istawu, istawu, istawu. Saddex goor buu nabiga ku celin jiray istawu. Dhaqan buubu suban u lahaa inuu hadalka saddex goor celiyo. Fawaladii nafsii biyadihi, allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, inii la araakum min khalfi, xagga dambaa idinka arka, anoo sii jeeda baan dhabarka idinka arkay. Wa min aclaami nubuwa. Kamaa araakum, sidaan idinka arko, min bayni yadaya, xagga hore markaan soo jeeda idin fiirinhay sidaa idin arko iyo markaan sii jeesa idin arkaa. Ee waxaa weye isku hagaaga. Marka imaamku inuu ku celceliyo istawi oo hawshaa hubsan oo uu celcelinhayaa laga qaatay. Midda kale, intan dambe waa mucjiza iyo calam min aclaami nubuwa oo nabigu khaas u ahaa weeye. Waxaa laysku hayaa oo culimadu ka niqaasheen ma sifa daa'ima ah oo hadduu nabigu salaad ku jira iyo hadduu bannaan taagan yahayba xagga dambe iyo xagga hore wax ma ka arki jiray, mise markuu salaadda istaagay, mixraabka istaagay, ummadda uu tujinayo bay ahayd. Bacdu ahlicilm waxay cabiraan oo ay caddeeyeen inay khaas ku ahayd fi salawaat, markuu munaajaatu rabbi u istaago oo arixnaa biha bilal ay dhacdo oo nabigu taagan yahay, markaasuu xagga dambe iyo xagga hore wax ka arkaayo. Ayib, haddii laakiin salaadu dhammaato, masjidka laga baxo, hawshaasi nabigu bini aadamka caadi wa la mid yahay, xagga hore wax ka arkaaya. Labada ra'yigaa waajib. Ra'yina wuxuu leeyahay waa mutlaq, mutlaq weeye, waa sifa daa'ima oo nabigu lahaa. Baabu xahi alimaami calaa rasi الsufuufi walmuqaarabati baynaha. Wuxuu baab yahay xahi alimaam, imaamka ummaddana ku carabiyo ku booriyo, calaa rasi sufuuf, sufuufta in la simo.
Rasigu hadda waa mulaasaqadii iyo talsiiq, in la isku dhejiyo way sufuufta oon la kala fogaanin, bimacnaa nima nin kale uu ku dhego oo ku xigsado. Iyo walmuqaarabati baynaha bayna sufuuf, iyo ayada in lasku laynkan iyo ka ku xiga waa inay isku dhowaadaan. In halkan saf istaago, safna meeshaa dambe istaago, masalka dhanba uu saddex saf noqdo iyo laba saf iyo afar saf lama ogolo wey. Sidaa darteed fuqadu waxay ka niqaasheen safka koobaad iyo ka labaad ilaa sufuufta laymanka in intee laba udhaxaynayso. 3 dhudhun wadaadaa yidhi, 3 dhudhun. Oo maxaa jira? Nabi Maxamed baa Maka markuu Kacbada gudaheeda ku tukaday derbiga wuxuu u jirsaday 3 dhudhun wey. Sida raajixana waxaa weeye inta uun labadaa saf waxaa rabaa in udhaxayso inta uun sujuudda keliya, in madaxa laskaga istaagan baa la diidan yahay. Meesha sujuuddaada intaa unbaa la banay, wixii kale waa in lasa saaro, waa in lasa saaro. Ayib, leanno amar baa yimid in la isku dhoweeyo. Isku dhoweyntii marka waa macno kulli ah. Inta marka la isku dhowaan kare ee laisu geyn kare oo ugu dambaysa in la gaadho wey, waa in la gaadho. Akhbarana Cali bn Xujr bn Yasar Sacdi akhbarana Ismaaciil ibnu Jacfar bn Kathiir Alansari can Xumayd bn Xumayd Aطawiil can Anas bn Malikin qaala aqbala cali rasuul allah, rasuulka Ilaahay baa na soo qaabilay, biwajhi, wejigiisiibuu nala soo qaabilay, xiina qaama ila sala, markuu salaadda u istaagay inuu gala rabay buu soo jeestay, qabla an yukabira, intuusan xidhanin ka hor. Faqala wuxuu ihi: aqiimuu sufuufakum, sababtiina toosiya, sufuufka la toosiya, laynka si fiican ha loo dhigo. Wa taraasuu, idinkuna isku dhowaada, layn walba ha isku dhowaada ragga ku jira. Fa innii araakum min dahrii, anugu xagga dambaan idinka arkaa wey, dhabarkaan idinka arkaa. Haddaa dadka qaarkii iyo nimankan salaadda ku fiicnan iyo munaafiqiin iyo carruur yaroo tukanaysi ay dhahay nabigu siiye lama arko, waxaa weeyaan waxaa weeye markaan sii jeediyo mar kale waa idin arka. Dad waxaa jira markaad dhowraysana ishabaynhaya, haddaad sii jeedana danka lugaha meel ba iska dhiganhaya. Marka tan waxaa weeye waa cabsiin weeyaan, xaqiiqa loo sheegay. Haddaad leedihiin ragga qaarkiis leeyihiin nabigu wuu sii jeedaa, waa ida arkaa wey, hal ishabeeyo. Akhbarna Moxamed bn Cabdillahi bn Mubaarak Almukharimi qaala xadaثana Abu Hishaam Almughira bn Salamة Almakhzumi qala xadaثana Aban yani bn Yaziid Alcataar qala xadaثana Qataada bnu Dacaamat Asadusi xadaثana Anas bn Maliki ana nabiy allah sal slam qaal raasuu sufuufakum. Fi Abi Daud waxaynu kuso mar rusuu baynu kuso maray Abu Daawud, hadda in raasuu baa ii qoran, isku dhajiya ay laasiqu, laymankiina isku dhajiya. Wa qaaribuu baynaha, axaadiida ku cad bay ka mid tahay in labada saf la isku dhoweynayo sababtaa lasku, bimacnaa waxaa weeye iyada laftirkeeda ragga dadka ku jira si fiican ha laiskugu dhajiyo, laynkan iyo ka kalena ha la isku dhoweeyo. Wa qaaribuu baynaha ay qaaribuu bayna sufuuf. Rasigu wuxuu gelayaa fi safi alwaaxidi, dadka ku jira wey, waa inay nin walba meel istaaganoo sidii qolyihii muxuu salaadii boqorada iyo madaxweyneyaasha ubax baa loo dhexaysanaya, mid madaxweyne halkan istaagahaya, ubax iyo fiyooro loo dhigaya, ku kalaa kusixiga fiyooro iyo ubax. Masaajidka dhan wuxuu noqonayaa shan nin baa istaagi oo dikoor iyo ubax iyo fiyoora meesha u yaalla, biyuu cabi lahaaba ayaa u hawl yaal ku kale. Meeshu ma xafiis lagu shirahayaa mise waa masjid beyt Ilaahi wey? Ayib, hindiduna waa saa, ma ogola safka in la isku dhawaa. Kuwan hindida hadda waddanka jooga ee muslimiinta ah markay tukanhayaan dad lugta u dhaweyso ku dilayaan. Hawshii South Africa ka dhacaysa haddi Soomaaliya haddii meeshan ka tagto wahaabiya iyadoo la bara safka si loo simaa baagii waddanka la tegay, nin hindi ayuu lugta ku dhajiyey, lugtii buu kala cararay, hindigii waa lugti la cararay, wuu ka daba tegay, wuxuu ihi istawi walaa takhtalifu weeye, uu ku sii dhajiyey, wuu kala cararay. Mar ragcadii saddexaad ba haddana lugti u dhoweeyey, lugtiiba kaga dhufto, lugti kale kaga istaagay, xoog buu oga istaagay. Ninka Soomaaliga waa xanuunsaday, feer baa bilo, salaad buu ka baxay, foodaa la isgeliyey, meeshaa lagu kala qabtay, masaajidka dhiig baa ku daatay. Marka waxaa weeye wayba ku dilahayaanba, lugahood la carari oo wax aafaysan weeyo, nin walba sidii hal godlatay meel iska istaagahaya, diin la'aan wey. Idan mukhaalafada sunnada ee bannaanka la khilaafay khilaaf baatini keenaysa, burburka iyo balaayada taagan waxaa qaybo ka mida oo asbaabteedu uu yahay mukhaalafatu sunna. Waxaaduu isku dhoweeya, waxaadu cafwan isqaabiliya, isku beega bil acnaaqi luqumaha, luqunta luqunta lagu beego wey. Annagu lugahaan ka hadallaa iyo saf luqun luqumaha lagu toosiyo oo labada dagal ha isfiiriyeen baa nabigu hadda leeyahay. Fawladii nafsu Muxamadin biyadii inii la ara shayaaiina, shayaaiintii baa nabigu arkaa buui, tadkhulu iyadoo gelaysa bayna alkhalali, sababka inta ka dhaxaysay gelaysa. Marka halka hadduu fadhiistana waswaas buu kugu firo, shaki buu kugu firo, shubahaad buu kugu firo, salaadi waa iloobi, waxa hamhaamsi baad bilaabi, meelaad marayso iyo meel la socdo warba uma haysid, nin baa ilan ku hoos taagan wax kugu afuufahay. Inii la ara shayaaiina tadkhulu iyadoo gelaysa bayna alkhalali, Dulduleelka sufuufta u dhexeeya. Marka waa in la cubo. Ree macallin waxayna ra'yi waa la dugsiiyaa. Marka la tashanhaya, haddii nin walba meel u fadhiisto may ogolo. Waa in safka la wareejiyo oo weliba raggu isku dhowaado oo shiirku isku baxo oo si fiican loo wada hadlo weeye. Haddii nin walba meel iska fadhiisto, ra'yigii taladii meelahay ka bixi bay leeyihiin. Marka ra'yi waa la dugsiyaa bay dhahaan. Marka waa in la dugsiyo, lasu keeno. Safkana waa in laftiisa lasu soo dhoweeyo. Ayib, kaannaha aad mooddo alxadafu, baraar aad mooddo, baraar adhiga yaryarka, alghanam asigaar alxijaaziya. Adhi waaweyn oo yaryaroo dhaga gurguranoo ku noolaa Xijaaz ayaa xadafka la yidhahdaa. Inagu adhigaa mayna araga, laakiin inagu baraar bay wadaaduna dhihi jireen markay noo fasirayaan. Maqal aad mooddo iyo baraar. Baraarku waa idaha dhashooda weeye, maqalla dusha laga wada yidhahdaa. Ayib. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Alfudayl bnu Ciyaadin Atamimi Azahid, Abu Caliy Azahid, can Acma Sulaymaan can Ilmusayab ibni Raafic Alaslami, cafwan, Alasadi, can Tamiim wahuwa ibnu Tarafata Alkuufi, can Jaabir ibni Samurata radi allahu tacala canha qaal: kharaja ilayna rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa noo soo baxay. Faqaala, wuxuu idhi: alaa tasufuuna, maad u layngarowdaan oo isu habaysaan ood u safataan, kama tasufu almalaa'ikatu cinda rabbihim, siday malaa'igtu u safato Ilahay agtiisa. Riwaayo kale cinda rabbiha, cinda Ibni Xibaan iyo keyrkiiba. Saxaabadu qaaluu waxay dhaheen: wa kayfa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbihim? Nabi Allow, malaa'igta Ilaahay la joogta ee ka agdhow siday Rabbi agtiisa u saftaan markay Ilaahay caabudahayaan ama ay Rabbi weynanayaan? Qaalna wuxuu: yutimuuna safa alawala, safka koowaad bay buuxinayaan, uma yataraasuuna fi safi, safka gudihiisana waa isku dhegahayaan. Xagga laymanka safakuu ka horreeya buuxinayaan. Markuu kaa buuxsamana ayagii baa isku dhowaanaya. Nin baa la soo gelin, waa isku dhowaan, meel baa soo bixin, waa la buuxin. Marka waxaa weye waa in sidaasi loo iltiro, iltir baa loo baahan yahay. Fii riwaaya yutimuuna safa almuqadama, waa isku mid. Asaf alawal baa la buuxin, uma yataraasuun. Kadib fuqada waxay isku khilaafeen, safka hore hadduu buuxsamo, ka labaad xaggee laga bilaabi? Ma bartankaa laga bilaabay, imaamka meesha ku aadan oo siday Soomaalida u badan tahay ah, mise midig baa laga soo bilaabi? Culamo waxay leeyihin midig baa laga soo bilaabay. Culamo badan midig bay taageerayaan, safka bartanka laga bilaabi maayo. Xadiidka aynu soo marray ahaa wasitu limaama iyo Abu Daud aynu ku soo marray daciif wey sida raajixa ah. Marka wax xadiida ama nasoo amraya in laga bilaabo bartanka iyo meesha ku aadan ee qadaadka imaamka ah ma jiraan. Idan midig inaynu ka soo bilowno iyo inaan bartan ka bilowna, keebaa marka min xaysu almacnaa fiican? Midigtaa fiican laga soo bilaabo. Limaada? Saxaabadu midigtay jeclaan jireen inay imaamka ka maraan. Wixii la bilaabayna midig in lagu bilaaban asal ba isku ogeyn. Mar haddaan nas lahaynin iyo daliil bartanka ka bilaaba ah, midigta in loo bato soo maaha? Dee midig la aado min xaysu almacnaa midigtaasaa xoog badan. Baabu fadli safi alawali cala athaani, safka koobaad wuxuu fadligu u dheer yahay safka labaad. Akhbaranii Yaxya bn Cuthmaan Alximsiyu qaala xadaanaa Baqiyat bn Lwaliid. Baqiyat bn Waliid waa kasiiru tadliisi can aducafaa, dhib kala muu qaba, asagu waa hiqa fi nafsi, lakinahu yudalis kaiira can aducafaa'i wa yursil. Can Baxiir, xadiidkan hadda can buu, laakin saraxa bitaxdiid cinda Axmed, can Baxiir bni Sacdin Asaxuuli, can Khaalid bn Macdaan Alkulaaci, can Jubayr bni Nufayr, can Ilcirbaad ibni Saariyata, can rasuuli allahi sal lay slam kaana yusalli cala asafi alawali halaaa. Nabigu kaana sal slam yusalli, wuxuu u ducayn jiray ama dembdhaaf Rabbi u weydiin jiray cala safi alawali, safka koobaad, alaaan, saddex goor. Salaadaani waa salaatu istikfaar. Riwaayada Axmed baa caddaysay inahu kaana yastakfiru lilsafi almuqadami halaaa, yastakfiru ee yusalli. Wa cala athaani, safka labaadna, waaxid, hal mar buu u ducayn jiray. Allahuma akfir lisafi awali, akfir lisafi alawali, allahuma akfir lahu. Yani saddex goor buu ducaynaya. Kan labaad laakiin hal mar. Inuu marka ka fadli badan yahay ictinaaga khaaska iyo ducada Nabi Maxamed ku saabsan saasay ku tustay. Safa awalka ah waa keena, waynu soo hormarinay khilaafka ku jira. Baabu safi almu'ahari, safka dambeeya axkaamtiisa, yani shayun min axkaami safi almu'ahar wey. Akhbaranaa Ismaaciil Ibni Mascuud asaga marka baqim xadiidka cila kuma noqon karo, qad saraxa bitaxdiis, waana mutaabiciyo Ismaaciil ibn Cayaash baa mutaabacaynaya. Marka mutaabaco iyo tasriix bisamaac inaha marka la isku daa, xadiidku xadiis sugan weeye. Akhbarna Ismaaciil Mascuud Aljaxdari, mar hore inoogu dambaysa Ismaaciil, waa muddaynu mogeynba. Can Khaalid bn Xaaris Alhujaymi qaala xadana Saciid ibn Abi Caruuba min ahbat الnaasi fi Qataada, can Qataada ibni Dicaamata Asaduusi, can Anas bni Malikin ana rasuula lah sal slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: atimu safa alawala, safka koobaad horta buuxiyo dhammaystira. Inta asagu meel ka bannaan tahay saf labaad lama asaasi karo wey. Horta asaga iltira, buuxsha, gengima. Uma aladii yeli, haddana safka xiga ha la buuxsho. Wain kaana naqsun, hadday isdhimid jirayso iyo wax naaqisa, falyakun fi safi almu'ahari, safka dambe naqsigu ha galo. Haddii safaan buuxin meesha uu ka soo bixi, ka dambe un ha noqdo wey. Wain kaana naqsun, isdhimid hadday jirta iyo safaan buuxin, falyakun naqsiga ha ahaado fi safi almu'ahari, safka dambe. Ayib, laba hor hadday buuxsamaan, ka saddexaad buu naqsigu galayaa, saddexaad hadday buuxsamaan, ka afraad, sidaasay ku soconaysaa. Xaggee laga bilaaba? Bartanka mise midigta? Midigta dhe, insha Allah. Baabu man wasala safan, ajirka uu leeyahay wey. Baabu hawaabi man wasala safan, saf dhiman ruuxa buuxiya dhammaystira ajirka uu shareecada ku leeyahy ilahayna uu siinayo. Akhbaranaa Ciisa bnu Ibraahim ibnu Marsuud Algaafiqi qaala xadana Cabdullaahi bni Wahbin Alqurashi mawlaahum. Asalkiisu nin ree Barbar buu ahaa, qolyahan maqaaribada ee Amaasiqiyiinta dhulkaa degay barabirada ay asalkiisa ah, laakiin mawla ay Quraysh xoraysay buu ahaa aabbihii asalkiisa. Marka mawlaahum Alqurashi, ilaa nasiib iyo nin u dhashay ma ahayn, mawaaliday xoreeyeen buu ka tirsanaa wey, isagii ajdaadiisu. Can Mucaawiyata bni Saalix can Abi Zaahiriya wasmu Xudayr ibni Kurayb, Xudayr ibni Kurayb, can Kathiir bn Murata Alxadrami can Cabdillaahi bni Cumara radi allahu tacala canhuma ana rasul sal slam qaala: man wasala safa. Xadiidka isagoo dheer baan Abudaud kusoo maray oo dhammaystiran, oo safka sima ay wadato, oo sudul khalala wata, oo axkaam badan wata. Ducada u dambaysay buu imaamku kusoo gaabsaday asagu. Abu Daawud 666 bayna kusoo maray Abu Daawuud xadiidka isagoo dheer min hada alwajh. Man wasala safan, nabigu wuxuu qala, wuxu uhi: man wasala safan, saf ruuxii xidhiidhiya kala go'naa, bimacnaa dhimanaa, naaqis ahaa, wasalahu Allahu, Allah xidhiidhiya, ama Ilahay ha xidhiyo, duca ah, ama waa duca ama waa khabar. Waman qataca safan, saf ruuxii kala gooyana, qatacahu Allahu, ilaahay baa kala gooya asagana, ama ilaahay ha kala gooyo, habaar ah. Ayib, oo safka sideed u kala goyn? Safaad aragto inuu kala go'an yahay sugtaa kamida culum leeyihiin. Safkii oo naaqis oo kala go'an ayaad iska sugaysaaba. War safka maad buuxisid, ciddii doon ha buuxiso. Marka habaarka ayaad meel ka soo gelaysaa. Safkii oo naaqisa oo dhiman baad buuxisood iltirtay, ajirkii baad helaysaa. Waxaa kaloo ducada soo gelhaya in manaabir iyo guryo kala goyba sufuufta la sameeyo. Oo masaajidka waxad arkaysaa manaabirta qaarkood, Sheekh Albani ka sheekeeyo o kale, halkan oo kale ilaa halkaasuu joogaa mimbarkii, waasaa xagga laga soo fulo, la kori, halkaas koraa la tegi. Ayib, cirka ah. Marka safkii koowaad iyo kii labaad mimbarkiibaba kala gooyeyba. Mimbar gaabanoo sida kanoo kale oo layn ba aman kala gooyeyni maa la samaysto? Maxaa dhiboo jira? Ummadda meel un lagala hadlaa la rabaayo, maa sufuufta loogu ciyaarhaya? Marka habaarkan waa in aad la iskaga ilaaliyo. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasa'i wuxuu ihi wuxuu ka mid yahay taswiyat asufuufi iyo tatmiimuhaa iyo howlahaasoo dhan inay waajib yihiin waciidyada ku yimid buu ka mid yahay. Waciid adag baa ku yimid. Ragga qadiyadda aad uga hadlay Ibn Xasm baa muxalisa ka mid a. Masalada aad buu u fadliyaa, aad buu uga niqaashaa. Ragga ku bariqida waxaa ka mid ah si fiican masalada uun ra'yiga jumhuurta u riixday ama isku day inay wax ta'wiiliyaan, alimaam Daqiiq Alciid iyo Xaafid Ibn Xajar, raggaasaa ka mid a. Laakiin xaafidka asagoo marka u dambaysa wuxuu sallimahayaa wujuubku inuusan sahlanayn. Ayib, ragga qadiyadda faahfaahiyay Ibnu Qayim baa ka mid a fi Tahdiib Sunan, asagoo qadiyadda aad bu uga dagaalamaa. Marka waa runtii waa wujuubkeedu qadiya inay waajib tahay, bal ay xaaraam tahay sufuufta in la dhammaystiri waayo oo la toosin waayo, taa iyadu daliilkeedu bannaanku yaalla. Ee waxaa hadda u baahan in laga niqaasho waa butlaanka oo daahiri ay la taagan yihiin, taasaa iyadu u baahan in laiskugu tago la wada naqdiyo. Baabu dikri khayri sufuufi annisaai wa shari sufuufi rijaal. Cafwan, waxaan ka booday. Qaala Cabdiraxmaan Abuzaahiriya Xudayr ibnu Kurayb baa la yidhahdaa buu ihi. Baabu dikri khayri sufuufi nisaai, wuxuu baab yahay sheegidda la sheegahayo khayru sufuufi nisaa, dumarka sababkooda ka u khayr badan, wa shari sufuufi rijaal, iyo ragga laymankooda midka u shar badan. Shariyadu waa cadamu alkhayriya huna, sharka laga hadlaayo Waa khayr yaraanta iyo ajir yaraanta wey. Akhbarna Isxaaq bn Ibrahim bn Rahuya Alxandali qaala akhbarana Jariir bn Cabdilxamiid Adabiy can Suhayb bn Abi Saalixin can abi abihi Abu Saalix Dakwan Asamaan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu llahi sal lay slam khayru sufuufi arijaali awaluha. Ragga safafkooda waxaa u khayr badan awaluhaa. Idan sababka ragga waxaa u khayr badan midka u horreeya, bimacnaa dadka u soo horgalay masaajidka weeye, ama ma ahe waa safka imaamka ku xiga, ama ma ahe waa safka aysan mimbar iyo maqsuura midna aysan kala goynin, calaa khilaafin fi lmas'alati oonu soo maray. Wa sharuha, sharu sufuufi rijaal, aakhiruhaa, midka u dambeeya weeye, u dambeeya, ima min xaythu adukhuuli fi lmasjidi watabkiiri ila salaa wa ima min xaythu saf. Intuba labada ra'yi ba adugu jira oo xoog badan. Wa khayru sufuufi nisaai, dumarka safafkooda ka u khayr badanna waa aakhiruha, safka u dambeeya u khayr badan. Wa sharuhaa, midka u khayr yarna waxaa weeye sufuufta dumarkana awaluha, midka u horreeya. Xadiidkaani laba ra'yun baa ka jira. Culum waxay leeyihiin waa xadiis la idlaaqay laakinahu uriida bihi lkhusuus baa looga jeedaa, oo waxaa loo jeedaa markay midka qaybta hore ragga waa mutlaq. Raggu ama dumar ha la tukan hayaan ama aysan la tukanin, had iyo goorba waxaa khayr badan safka koobaad, waxaana khayr yar safka u dambeeya. Hawsha ragga iyadu waa mutlaq bay taagan yihiin, laakiin qaybta dumarka ma iyadna ma mutlaq ba? Oo dumar hadday keligood tukan hayaan iyo hadday rag la tukan hayaanba, safka koobaad baa u shar badan, waxaana u khayr badan safka u dambeeya miya? Mise raggay la mid yihiinoo asal waxaa la isku ogaa safka koobaad inuu khayr badan yahay, ka dambeeyana uu khayr yar yahay? Dumar marka la soo gaaro ma asalkaasay ku socon mise alxaalatu takhtalif? Niman waxay leeyihiin asalkaasay ku soconayaan. Nawawi baa ka mid ragga hawshaas hogaamiyey, aad oga hadla, rag badanna waa ku raaceen, Sancaani rag badan baa ku raacay iyo mutaakhiriin fara badanba. Asalkaa lagu socon, dumarku hadday keligood tukan hayaan oo imaam khaasa leeyihiin, safka koowaad baa u khayr badan imaamka ku xiga, safka labaad baa xiga, safka saddexaad ka u dambeeya u shar badan. Laakiin markay rag la tukan hayaan xaalad daari'a weeye, qiimeyn khaas ay leedahay. Markay rag la tukan hayaan waxaa weeye safka u horreeya u shar badan, ka u dambeeyana u khayr badan. Xaaladdaa niman baa ku xambaaray. Niman waxay leeyihin waa mutlaqa rijaal, sida rag oo kale wey. Oo waa maxay? Dumar weligoodba safka koowaad baa yaa shar badan, weligoodba dumar safka koowaad baa shar badan, ka u dambeeya u khayr badan, sawaaun sallayna maca arijaal aw lam yakun hunaaka rijaal, ama rag ha la tukadeen ama aysan la tukanin, waa xukun u khaasa dumarka oo weligood safka koowaad baa shar badan, ka u dambeeyana khayr badan, ama maca rijaal ha noqdeen ama maca cadami rijaal. Itlaaqa niman baa ku tegey, nimanna tafsiilkay qabaan. Idinku marka kale xoojistoo kale rajaxdinka Allah. Daahiru nusuus iyo itlaaqyadu waxaa weeye in labada faqrada xadiidka itlaaqa lagu wado ilaa lehda nas qayda ama khasiisa. Nimanka khasiisahayee xaaladda dumarka qaybinaya waxay ka duulahayaan asalkii koobaad. Marka waxaa isqabtay marka ictibaaru almacnaa wa itibaacu lafdi. Ma lafdigaan raacnaa xadiidka sidiisa daahirkiisa, mise macnihii guud ee nabigu safka koobaad inuu hamaanay oo weligiiba uu ka hadli jiro, malaa'igtu say u safato u safta, safka muqadamka u ducee, saddexda goor ducee, ma ammaantii weligiiba safka koobaad uu lahaa baynu marinaynaa safka koobaad dumarka? Xaaladan cayda ah iyo cambaaraynta iyo muxuu ahaayey bahdilid sharkana waxaan ku xambaarnaa cinda arijaal, oo marka ikhtilaaq iyo dumar iyo rag isku dhawaada la milicsanayo. Marka itibaacu lafdi waa aliطlaaq, ictibaaru lmacnana waa altaqyiid watakhsiis. Labada ra'yiba ictibaar bay leeyihiin. Ra'yiga Nawawi ee tafsiilka ana baa ila quruxsan, walcilmu cind Allah. Baabu safi bayna asawaari, baabu safi bayna asawaari. Cilada marka qolyaha tafsiilka qaba cilada waxay leeyihiin waxaa weeye rag iyo dumarba asal waxaa la raba in la kala fogeeyo. Gabadha waka la yidhi waxaa u khayr badan salaada tukato gurigeeda fii maqtaciha, qolka ay seexatee jiifka ah salaaday ku tukato baa ka khayr badan fadhiga dhulaca midkay ku tukato. Midkay fadhiga ku tukataiyo daakhilka ayaa ka fad midda salaada ardaaga lagu tukado. Yacni intay gabadha muslimadda asturan tahay ee rag ka fog tahay bay salaadeedu ka khayr badan tahay salaadaha kale. Ayadoo sidaa tahay haddana masaajida loo diidi maayo. Hadday dacwada guud iyo muslimiinta guud inay ka qayb galaan doonaan laga hor istaagi maayo, laakiin wixii khayrka badna waa loo tilmaamay. Marka asalkaas weeye safka koobaad ee dumarka wuxuu ku xigaa weeye Safkii u dambeeya ragga waa isku dhow yihiin. Ayib, ragguna haweenka ka dambeeya inay miclisaan markay rukuucahayaan ay meeshan kilkisha ka fiiriyaan baa dhici karto, la isku mashquulo. Gabadhu nimankan ka hore ay fiirto, isha la raacdo. Howlaha marka shaydaan baa meesha ka soo baxay, xisaabaadkaas ayaa keenay in safkii koowaad dumarka uu markaasi khayr darra noqdo. Dumarka u dambeeya waxay ka fog yihiin raggii bay ka fog yihiin, waxaan dumar hayna ma arkaan. Qolya waxay leeyihiin cillada idiin socon mayso oo waa nimankan tafsiirka diidan. Waxay leeyihiin waxaa loo diidan yahay dumarka iyagaaba isxabanhayaba intaan rag la gaadhin. Safka koobaad ee ku horreeya waa day istay wey, safka hore intay u tukatatay hoosta iska xamanayaan oo iyagaaba ishayaba, iyagaan kala baxayn. Wa min dalika bay bacdu alfuqaha leeyihiin imaamka dumarku dhexdoodu istaagi. Imaamku raggu soo nama hor istaago, nagama horeeyo. Hadday dumar istujin hayaan, imaamkooda wasat annisaa'i buu istaagahayaa, waa lagu xigsan asturkaas, ayagaan kala baxayninba. Say u tukanaysa ma say islahayd ma arkaysa, sheekhad ba iska dhigi, waxaa ma taqaanaa shalay soo ruculaysay. Ayib, salaad kusuux weeye. Haddaysan af ka hadlin xataa ayagaa hoosta ka xisaabtamaayo dumarka, laakiin safka u dambeeya wax ka dambeeya wax ka sheegana ma laha. Sababtan fara badana ka horeeyana kulli kama wada hadli karaan, laakiin safka hore asagu isday weeye, istus weeye, howlaha ka soo bixi. Marka howlahaasay akhriyeen. Si kastaba noqotay, waxaa weeye tafsiil iyo cadamu tafsiil baa la isku hayaa. Baabu safi bayna asawaari, tiirarka dhexdooda in la safan karo iyo inaan la safan karin wixii ku yimid. Masjid hadduu tiirar leeyahay, tiirarka laynka ku haadaya safka ku aada, maxaa u tala ah? Akhbaranaa Camr ibnu Mansuur Abu Saciidin Annasaa'iy qaala xadana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn can Sufyaan ibn Saciid Athawri can Yaxya ibni Hani Alkuufi can Cabdilxamiid ibni Maxmuud Almicwali qaala kuna maca Anasin radi allahu tacala canhu fasallayna maca amiiri min alumara. Anas baan la socnay haddaan Cabdilxamiid ahay buui saxaabiga jaliilka ah. Markaas salaaddii waxay nagu qabatay annagoo nin amiira la joogna. Fasallayna maca amiiri min alumara, amiir umarada kamida, umaradii reer Bani Umaya weeye, ayaanu la tukanay. Fadafacuuna, dadkiiba waxay nagu qasbeen weeye, idaruuna, zaxmad baa dhacay, cidhiidhi baa dhacay. Riwaayo kala cadayso ku soo maray dee fi sunan Abi Daawud iyo keyrkiiba, Ibnu Maajahba. Fadafacuuna, markaasay waxay nagu qasbeen weye, noo riixeen, noo dhibaatogeliyeen, alja'uuna, xataa qumnaa, ilaa aanu istaagna oo wasallayna, aanu tukannay bayna saariyatayn. Markaan meel kala weyna baan laba tir dhexdood istaagnay zaxmadii. Salaaduna salaad jumca ahayd, riwaaya xadiid kale ayaa cadday, salaad jumca wey salaadda meesha lagu qasbay. Fa jacala Anasun, Anas wuxuu guda galay yata'akharu, inuu dib u bixi. Wuxuu diiday inuu tiirka ku hagaago, tiirkiibu dib oga durkay, ilan laynkii ku aadanaa tiirka raba inuu ka dhex baxo. Ayib, markii salaadii ay dhammaatay wuxuu uhi wa qaala qad kunnaa, waxaanu ahayn, nataqi, kuwa iska ilaali, iska dhowra, haadaa tiirka dhexdiisa iyo in lagu tukado, calaa cahdi rasuulillah, xilligii Nabi sal slam. Xadiidku marka xadiis saxiixa weeye, saxaahu alimaam Tirmidi fi jaamici, waa inuu soo maro, walxaakim. Xaafid ibn Xajar wuxuu ihi isnaaduhu saxiix, xadiis sugan weeye, saxiix ah. Waxaynu soo maray xadiidkii Mucaawiya bni Qura can abiihi oo Ibnu Maaja 1002 aynu ku soo maray, asaguna bisanadin laa ba'sa bihi, oo uu odhan jiray saxaabiga Qura Ibnu Iyaas Almuzani: kuna nunha can isalaati bayna asawaari wa nutradu canha tarda. Waa naloo diidi jiray inaan tiirka dhexdooda ku tukanno, waana laga caydhin jiro, weliba ul intii la qaataa la iska fiijin jiray. Saxaaba Ibnu Khusaymata wa Ibnu Xibaan walxaakim wa Calaa Uddiin Muqlata Ibnu Quleyj. Xadiidkaa dambena waxaanu ku soo marray xagga xadiidkani. Marka nin ku jira oo raawi ayay jahala ku sheegeen bacdu ahli ilcilmi, laakiin maadaama aan la jarxinin ka dambaan ka hadlaya Qura ibnu Iyaas fi Sunan Ibn Maaja, Ibnu Khusaymena uu saxiixiyey xadiidkiisa, Ibnu Xibaanna uu saxiixiyey, Xaakim, Calaa-udiin Muqlata Ibnu Quleyj ninkaa wax jarxina uusan jirin, maca weliba tabaq, waa nin hiqa ah wey. Labada xadiis marka midna bixadi daati buu sugan yahay, midna wuxuu noqon karaa xasanun ligayrihi aw saxiixun ligayrihi buu noqon karaa. Marka laba xadiis oo baabka ku cad weeye. Ikhtilaafka salafka, Tirmidi fi jaamici laba qowl buu sheegay, jamaaca min asalaf oo yidhi ma banaano in laba tiir dhexdood lagu tukado, yani waa safka jamaaca laga hadlahaya. Markaad munfarid tahay, haddaadan tiirka dhex galaday kuu taallaa. Haddaad munfaridood keligaa tahay oon safya layn uusan jirin, tiirka ama garab istaag ama dhac istaag, aday kuu taallaa. Waxa laga hadlayo waa asaf waljamaaca, tiirka suufta kala goynayaa laga hadlaya. In munfaridkuuna hawshaas soo gelin waxaa uu daliila xadiidkan maalin dhowood soo marayseen oo Nabi Maxamed inuu ku tukaday fi lkacba bayna asawaari, isagoo tiirarna xagga ay ka yihiin, Tiirna xagga yihiin buu keligii tukaday. Waxaa la diidan yahay waa tiirka safka kala goynaya. Cillada loo diidan yahay maxaa weeye? Maxay tahay? Waa lagu dagaalamay. Na waxaa dhihi tiirarku kabaha la dhigtahay waa meel qashin badan oo in nijaasada dhici karta, way khariban tahay. Tiirarku kabaha loos dhigta waa wasaq badan tahay, daliil bay u baahan tahay. Daahirku waxaa weeye safkii baa kala go'aaya, tiirku safkii buu kala goynaya. Ayib, xadiidku marka waa munfaridka, waad ka saari sufuuftana u dayn, waana xadiidku cad inaysan bannaanayn, xaaraanna tahay ilaa lidaruuratin mulji'a. Fuqadu waxay ka soo reebeen qaba inaan tiirka lagu dhex tukan karin, waxay ka soo reebeen cinda daruura. Haddii la waaye meel kalood istaagto, waad ku qasbantahay inaad ku tukatay leeyihi, laakiin intaad helayso meel kaloo bannaan tiir laguma xigsan karo. Masaajidda qaarkood tiirar baa lagu aafeeyey, jaamica moska iyo masaajid waaweyn arkaysaa maskan si fiican bay u dhiseenoo tiir la'aan bay ka dhigeen khayrlaasi. Tiir waxaad arkaysaa hadda Harar oo kale waxaad ku arkaysaa masjid aan kanba kan labadii la-eg oo 50 tiir ay ku jiraan, 50 tiir xaggee laga maraya? Dhul bannaanba waa iska yaryahay. Marka waxaa weye mar baa imtixaan iska imanaya. Qolyaha daruurada ka soo reebay waxaa bushinaya saxaabiga xadiidka wariyey fahamkiisi. Xadiidka waxaa ku cad yowmu jumca inay ahayd, meel kale ay ku tukadaanna ay waayeen oo loo dhibaatogeliyay Anas iyo raggii la socday fi salaati bayna saariyatayn, laba tir dhexdood. Wa maca dalika wuxuu isku dayey inuu ka baxo. Riwaayo kale yata'ahar wa bacduna taqadama, barna ay horay u mareen. Idan in la isweydaarto marka inta tiir la dhex geli lahaa ka dhex bax wey. Oo haddii tiirkii aad horey oga baxdo, aniguna aan dib u baxo, tiir saf kale ogadaan ka cararayna, safka soo qalqalloocan mahayo. Laftida waa cillo kale, cillo kaloo meesha ku jirta wey. Tiirka waxaa loo diidanaa safka inuu kala gooyo. Hadday noqdo ta'ahur iyo taqadum ha la sameeyo, maxaa ka soo bixi? Taqadum wada socdo haddii safku wali waa inuu fiican yahay, ta'ahur wada socdo waa inuu fiican yahay. Laakiin haddaan isweydaarano oo laba ninna hore u baxaan, safka qaybna gadaal u baxdo, kuwo kale inay hore u baxaan, safku muxuu noqon hayaa? Min bida ilaa nihaayatihi kaadidibi buu noqon hayaa. Marka taasna waa dhib kale. Marka waa in aad la iskaga ilaaliya qadiyadda ayada. Baabulmakaan alladii yustaxabu min asafi, meesha la jecelaya safka in laga istaago, daliil bay u baahan tahay. Waalkaraahatu fii curfi salaf ataxriimu. Ninka karaaha yidhi hadday ragga hore yihiin taxriim weeye. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasra walfu'aada kulu ulaaika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuha. Wa kariha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan in allaha yardaa lakum alaaan wayakrahu lakum alaaa. Karaahadu fii curfi salaf wa fii curfi sharci waxaa weeye waaba shay culus, gaalnimo ay noqotaa laga yaaba karaahada laga hadlaayo. Marka hadday salaf yihiin, rag hore yihiin, ku dhibi mayso. Mutaakhir hadduu yahay, alxadiisu xujatun calayhi wa juracatu daqni. Midda kale, maxaa sarfiyey? Waana loo diidi jiray, kunaa nunha wanahyu wuxuu sariix ku yahay fi taxriim, bal wanutradu canha tarda. Maxaanu ku samaynaa? Maxaa sarfay? Akhbaranaa Suwayd ibn Nasr Almarwazi, wadaadkay anugu xadidka tagay kama sugnoon, faqiih maxaana maxad balaaya ka dhacdo, waxbaan baarahaya, waxbaan naqdinaya, waa la wada hadli. Laakiin xadiidkood sugtay riwaayadiisii inuu sugay min xaysu riwaaya, diraayadiisii bannaan baa lagu dhigayaa casar. Akhbaranaa Suwayd ibn Nasr Almarwazi qaala akhbarana Cabdullahi Mubaarak can Miscar ibni Kidaam can Thaabit min almurji'a wey. Miscar ibn Kidam inama faqiiha muxaditha ila anahu rumiya bilirja, irja alfuqaha waxa laga hadlaayo. Can Thaabit ibni Cubayd Alansaari can ibni Albara, Bara wiilkiisii Cubayd inuu yahay baa loo badan yahay. Cubayd ibn Bara, nin Cubayd la yihahdo ibn Bara baa inta badan Thaabit wax ka wariya. Thaabit ibn Cubayd yarwi can Cubayd ibn Albara. Waxaa kaloo dhici karta inuu Yaziid yahay oo asaguna aabihi wax ka wariya, nin hiqaan ah, ama Yaziid ibn Albara ha noqdo ama Cubayd ibn Albara ha noqdee, kilaahuma waa hiqatan. Can Ilbara ibni Caazibin qaal kuna idaa sallayna khalfa rasuuli illah, waxaanu markaan Nabi Maxamed ku daba tukanayno, axbabtu waxaan jeclaa buu ihi, riwaayo kale waxaanu jeclayn oo jamaca, an akuuna can yamiinihi. Saxaabadu waxay jeclaayeen inay dhanka midig ahaadaan. An akuuna can yamiinihi, inaan midigta ahaado ayaan jeclaa. Waxay ka niqaasheen wadaadaha hawshaasi, safka midig lagama bilaabo kala yidhi. Saxaabadu waxay u jeclaayeen midigta inay jiraan oy maraan. Ma nabigaa markuu soo jeestay salaadda ka baxa wuxuu fiirin dhanka midig inaan uu naga arko? Ayib, markuu soo jeedsado inuu dhanka midig naga arko.
Ayaanu jeclaysan jiray oo nabiga dhanka midig usii jeesan jiray, inta badan wejigiisa qaabilin jiray. Saas miyay u jeedeen mise albidaayatu bilyamiin bayba danaynayaan? Asalku waxaa weeye albidaayatu bilyamiin la danaynaya, laakiin riwaaya tilmaamahaya in nabiga wejigiisa inuu qabto inay jeclayna waa jiraa. Baabun maa cala alimaami min altakhfiif. Imaamka waxa laga rabo in salaadda inuu fududeeyo ah oo dadka uusan ku dheeranin salaada. Baabkan baab aad lagu dagaalamo weeye. Ibnu Qayim kitaabkiisa Kitaab Salaa waqti buu ku bixiyey, baxthi nafiisa ku jira fii masalati tatwiil. Waxaa isku dayey inuu naqdiyo ninka la yidhaahdo Sancaani fi lcudda, xaashiyadiisa calaa sharx lcumda, walxaqu maca Ibni Qayim. Ibnu Qayim wuxuu leeyahy marka lasoo khulaasay fikr baxdiga dheere qayimka, wuxuu leeyahay masalatu takhfiifi watatwiil waa masala nisbiya ictibaariya. Salaadda hebel waa dheereeya iyo wuu gaabiyaa, salaadda adiga kula dheernin bayba la gaaban tahayba. Midda hadda inaga inala dheeren la rafaadsanaya oo Tuur iyo wanajmi iyo wadaari marka la taabta aanu xoqxoqonayno, Abubakar iyo Cumar waa la gaabnay. Suuratu Yuusuf iyo Suuratu Naxli bay ku tukan jireen salaada fajar, Suuratu Naxli iyo Yuusuf iyo ciidayn la tukanayo Baqara Abubakar ku tukaday, Suurat Albaqara oo laba u kala jabiyey, waa salaat alciid. Annaguna haddaan Khaashiye dhaafno iyo Suuratulaclaa dhaafno, maalinkaa dib dambe lagula soo tukan maayoba. Sideeduba imaamka imaam khariban weeye. Dadka xalwad baa u taallo, sambus baa u yaallo, maalin farax weeye. Markaasuu candhada wuxuu noo geliyey aminkan muxuu ahaayey Came iyo walmursalaad iyo wanaasicad baa lagugu haysta la soco hata. Abubakarna Suurat Albaqara intuu bilaabay ayuu dhexda istaagay. Ragcaddii labaadba haddana meesha ka qaaday, wuu dhameeyey Suurat Albaqara. Taabicigii ka warramay wuxuu yihi: fara'aytu ashyaakha asxaabi Muxamadin yamiiluuna min tuuli alqiyaam. Markaas waxaan arkay buu wadaadihii duqaydii waaweynaa ee reer Badar iyo saxaabi Nabi Maxamed raggii duqayda ahaa oo salaadda markay dheerato kolba dhinac yamiiluun, kolba lagu cuskanaya. Riwaayo kale yattaki'uuna cala alcisiy, nimaanbaa bakoorado cuskaday. Waxaa kaaga daran salaaddii marka laga baxay Abubakar bay u duceeyeen buuri: khayr Allah ku si fiican baadna yeeshay maanta, baaraka Allah fiik. Odaygu u shahaystee tukubaha iyo kolba dhacu istaagahay wuu ducaynayaa, leanna wuu ogyahay waa sahaydiisii, cibaadadiisii weeye. Inagu laakiin balaayo kalaana daba taagano, koob shaha kaa qababahaya, xaalkiisu xaalkeenu xaal kale wey. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay marka takhfiifka iyo tatwiilku, Dahabi baa la yaaba qisada, wuxuu ihi: wahada isnaadun saxiixun gariibun caalim buu ihi siyarka. Ha cuslaadee laakiin waa sugan yahay asarku, meel laga mara mala. Tarjamada Abubakar inuu ku keeni jiraan umaynaya, laakiin wuu saxiixiya. Almuhim, takhfiifka iyo tatwiilku waa shay nisbi ah. Wuxuu ku yidhi nabigu ummadda in salaada loo khafiifiyuuna faray, wuxuuna faray in loo tukado siduu u tukan jiray. Ibnu Qayim warkiisii baan kuu khulaasaynaya: salluu kamaa ra'aytumuni usalli. Wa salaatu rasuulillaahi waxaa u badnaa alghaalib fiiha atadwiil. Nabigu sidaad aragtay anoo u tukana u tukaduuna yidhi. Salaada subana waxaa u badnayd in la dheereeyo, gaabintuna waxay ahayd shay marmaroo naadir, xaalad soo kordhay, ilmo ooyahaye, oday waayeeloo loo danaynhayo. Ayib, marka ma nabiga amarkuuna siiyey ee qowliga ahaa iyo ficilkiisi baanu ku dayanaa, laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana iyo salluu kamaa ra'aytum usalli, wa salaatuhu alghaalib fiiha tatwiil. Miyaan maraa mise axaadiista sheegaysa atakfiif baynu ku dhagnaa oo ara'aytaliina acdaynaa baynu isbarannaa? Sideedaba wuxuu imaamku leeyahay takhfiifka nabiga ummadda uu amray iyo tatwiilkiisa isma khilaafsanee, waa takhfiif nisbi ah. Weliba baqariyo Aali Cimraha taagnaanin weeye iyo muxuu Huud iyo Naxli Israha taagnaanin, marmar hor isu soo dego, Allah akbarta iman weeye. Ayib, ee ma aha si hawsha waxaad shaqo ka dhigataa juska camaba ha dhaafin hawshu ma aha, ama Allah akbar kor haga dhicin ma aha, ama todoba mingeliya wax la odhan jiray raytaladii mise nacdada ka bilaaban jireen, ha dhaafin hawshu ma aha. Marka wuxuu leeyahay laabudda in la jamciyo bayna tatwiil ee nabiguna amray dhaqanna u ahaa wa bayna takhfiif alma'muur oo shay nisbi ah. Taasna waxay u noqonaysaa kolba xaaladii aanku inuu qiimeeyo. Hadduu raggu ka warqabo yaqaano xaaladdu ay tahayna, salaadda wuu cirbinhayaa. Haddii safar iyo musaafiriin iyo shacab cusub meesha u badan yihiin oo masaajid dad in walba u yimaado uu yahayna, salaaddii waa gaabintaa loo badin. Laakiin shaygu waa nisbi, hal meel kuma dhigi karti buu imaamku taagan yahay. Takhfiif baa la amray, maxaa kugu siday takhfiif? Haddii tadwiilla waa la is amray dhe sheekhow, salluu kamaa ra'aytumuni usalli. Nabi Maxamedna inuu dheerayn jiray wuxuu ku caddaynayaa nabigu salaad baan geli buuri, waxaan doon inaan dheereeyo, ila dhaqan bay ahayd. Markaas waxaan maqlahayaa ilmo yar oohintii, markaasaan khafiifinaya. Dhaqankiisi baa nabigu sida ahaa. Ayib, khulaasadu waa inta xadiidkana markaa balaan Baabka inaan gaari karaan isku dayo. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin can Malikin can Abi Zinaad Cabdiraxmaan Cabdullahi, cafwan, can Abi Zinaad Cabdullahi bn Dakwan Alqurashi can Acraj Cabdiraxmaan bn Hurmus can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu can Nabi sal slam qaal: ida salla axadukum binnaasi, idaa salla axadukum, midkiin hadduu tujinaya, binnaasi, ummadda uu tujinaya, falyukhafif, salaadda ha fududeeyo. Faina fiihim, waxaa ku jira, asaqiima, mid jiran oo buka, wadaciifa, mid iska taag daran, yuusan bukin be, sidiisaba iska taag daran, iyo walkabiira, waayeel baa ku jira. Faidaa salla axadukum linafsihi, midkiin hadduu iskii u tukanhayo oo keligii yahayna, falyutawil maa shaaa. Waxaa nabigu hadda uu muqaaranaya waa nin munfarid ah iyo ninka ummadda tujinaya. In salaada keliga aad tukan iyo midaad ummad tujin ay kala duwanaato, macnahaasa meesha laga qaatay. Ayib, salaadu Nabi Maxamed isagoo iskii u tukan jiray haddee waxaa weye waa salaad lagu kala baxo, saacado socon jirtay wey. Saacado Baqara laga bilaa ilaa Acraaf in la socdaa laga yaabaa. Habeen buu nabig wuxuu ku tukaday toddoba suuradood oo xidhiidh ah oo toddoba dhaadheer ah. Man akhada asabca tiwaal fahuwa xabru, xadis ibn Cabaas. Toddobadaas suuradood ee dhaadheer ninkii bartay fiqigooda iyo axkaamtooda meel saara, nabigu waa caalim buu xadiidkaas calaa kalaamin fii rafcihi. Waa Baqra laga bilaaba ilaa suurat waxaa weeyaan toba miya dee Anfaal toba la xisaabine ilaa towba wey. Toddobadaas suuradood fiqiga shareecada ku dhambaad, wax ka maqan baa iska yar. Fiqi aayaat alaxkaam almadaniya iyo xukumkii Qur'aanka ee fiqiga ee tashriica ah, toddobadaas suuradood wax yar baa ka maqan. Suurat Almumtaxin iyo Mujadala axkaam ku timid oo juska dambe ku yimid, bimacnaa juskay Qasam Cali axkaam dhowroo ku timid baa ka maqan. Inta kale waa suuradahan toddobada ah. Ayib, Acraaf iyo suuratu Ancaamna waxay ta'siilinhayaan fiqu tawxiid waliimaan bay asal u yihiin labadaas suuradood. Suuradaha kalena waxay u badan yihiin axkaamta tashriic ahayd bay u badan yihiin. Waad aragteen bay ila tahay. Marka tadwiilkii keliga iyo kii ummadda in la kala duwo weeye. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qala xadana Abu Cawaanat Wadax bn Cabdillahi Alyashkuri can Qataada bn Dacamata can Anas bni Malik an Nabi sal slam qaal, annabi sal slam kaana wuxuu akhafa annaasi, dadka midka u fudud buu ahaa, salaatan salaad, fii tamaami maca tamaamin, dhammaystir weliba salaad dhammaystiran xaggana fudud nabiga u yaqaanay bu. Dadku waxaa dhacday in salaadda ay dheereeyaan, nafta ka gooyaan, ama ay ka qulubqulubsiiyaan oy qulyanqulyan raaciyaan oo maqluubiyaan. Idan nabigu laakiin salaad khafiif ah, waana khifa nisbiye, laakiin maca tamaam. Akhafa annaasi salaatan, dadka midka u salaad fudud buu ahaa. Dadka laga hadlay waa dadka horeeda muslimiinta baa laga hadlay, kuwan hadda raytalida aan dhaafaynin maahe. Fii tamaamin maca tamaamin, dhamaystir maceed. Qaala Cabdiraxmaan Nasai Abu Cawaanata ismuhu Wadax, Abu Cawaana magaciisa Wadax baa la yidhahdaa, ibn Cabdillahi Alyashkuri. Wa Abu Zinaad ismuhu Cabdullahi bn Dakwan Alqurashi mawlaahum, wa kunyatu Abu Cabdiraxmaan, waxaa lagu naanaysaa Abu Cabdiraxmaan Abu Zinaadka weeye. Walacraju ismuhu Cabdiraxmaan bn Hurmus, wa Abu Hurayrata ismuhu Cabd bni Camrin, Cabdi Camrin ibni Cabdi Hanmin, waqad ikhtalafa fi ismihi. Cabdiraxmaan bn Sakhrna waa la sheega, oo magacyo badan baa la isku haya. Raggaa dhowrkaas aadan iskugu khaldin waan kuu fasiray bu imaamku yidhi. Akhbarana Suwayd bn Nasr Almarwazi qaala akhbarana Cabdullahi Mubarak Almarwazi can Alawzaaciy Cabdiraxmaan bn Camr Alawzaaci imaam ahli Shaam qaala xadathana Yaxya Kasiir Altaa'iy can Cabdillaah ibn Abi Qataada can abihi Abu Qataada Alxaaris ibn Rabciy. Miyuu saxaabi magaciisa? Abu Qataada magaciisa muxuu ahaa? Xaaris ibn Rabciy. Can nabi sal slam qaala: inii la aquumu fi salaa, nabig wuxuu uhi salaadan u istaagay anugu, fa asmacu, waxaan maqlayaa, bukaa'a asabiy, ilmo yar oohintii baan maqli, xaafadihii ku dheganaa masjidka ama gabadha muslimiinta soo tukatay ilmaha wadatay. Fa uujizu fii salaatii, salaadayda baan gaabin. Hore nabi Allo maxaa ku qorshaysnaa? Inaan dheereeyo. Riwaaya kala caddaysay: inii la uriidu an utawila fi salaa. Ayib, makhaafata an yuftana ummuhu. Fa uujizu, waxaan soo gaabin waaya on ururinay salaatii, salaadayda, karaahata an ashuqa calaa ummihi, kohsi aan kohsanaya awgeed baan u gaabin salaadii hooyada inaan dhibo aan ka baqaayo. Marka waxaa weeyaan in cudurdaar caarida jiraba mooyaan, asalku waa salaadda waa inay dhexdhexaad ama dheerar noqoto. Baabu ruksati alimaami fi tatwiil hada bilahi towfiiq.